Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Moxamed bn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun wuxuu ku saabsan yahay awalu maa budiya bihi rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, wixii u horreeya nabiga lagu bilaabay min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, aru'ya saalixa, ru'yo wanaagsan bay ahayd. Baabkan waa baabkuu ku bilowday musanifka, awalu maa budiya bihi rasul lah sal slam. Kanna waa isagiina tacbiirku ku keenay xaggaana markii waxyiga laga hadlaayey ayuu kitaabu badulwaxyi ayuu ku keenay. Midkanna waa tacbiir ru'ya iyo fasirkii weeyaan. Wixii u horreeya nabiga u arko irhaasaad baa la yidhaahdaa, muqadimaad, hordhac oo nabiga nebinimadii iyo risaaladii Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala u doortay calaamooyin baa ka horreeyey. Ay ka mid tahay inuu ru'yo arko, ru'yadaa uu habeenkii ku ruyoodo, hurdada ku arkana ay timaaddo sida waaga uu cadyaha oo kale, ayadoo u cad markaas oo sidii uu arkay oo xaqiiqo ah oo markaas deenna u run badan. Kadib deenna waxaa ku xigtay si cayaanahoo toos ah in nabiga uu malakul Jibriil ugu imaado oo asagoo ama bini aadam iska soo dhigay ama suuradiisii ah ama sawt xaggiisa ka socdo oo mithla salsalati aljaras ah. Calaa kulli waxyigii baa ku xigay markaas yaqda isagoo soo jeeda nabiga calayh salaam ugu dagaayey. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabin xaa waxadaana Cabdullah bnu Muxamedin qaala xadaana Cabdrazaq akhbarana Macmar qaala qaala Zuhriyu faahbaranii Curwa can Caaisha radia allahu canha anaha qaalat, waxay tidhi: awalu maa bihi rasuulu lah sal slam, wuxuu horreeyey nabiga lagu bilaabay min alwaxyi ru'ya saalixa, ru'yo wanaagsanoo fi noom hurdada ku arkay ahayd. Fa kaana laa yara ru'ya, ru'yo ma arki jirin, ilaa jaa'at, wuu imaan jirtay, midla falaqi subxi, waaga sida uu u dhambalmo, waaga markuu dhambalmo oo dilaaco marba marka ka dambeeyuu sii caddaanayaa, caddaynkiisana adduunka o dhan buu wada gaaraya iftiinkiisa. Marka ru'ya waadixa ah oo tafsiirkeeda cad yahay oo xaqiiqo oo runa weeye. Fa kaana yaatii Xiraa, nabiga calayhi salaam wuxuu imaan jiray Xiraa buu imaan jiray, buur weyn oo ku taalla Maka Almukarama ayaa Xiraa la yidhaahdaa, xagga sharqiga u xigta. Buurtaasuu nabigu tegi jiray oo haddii alla fuulo la dhaho qaarkood 2 saac 3 saac baa laga yaabaa inay ku gaadho meesha uu nabigu geli jiray calayhi salaam ee godka uu ku yaalay fuulitaanka buurtaas, oo weliba hadda loo sameeyey meel jaranjarooyin oo la maro. Aad iyo aad buur u dheer bay ahayd oo u dhib badan. Maca daalika nabigu waa tegi jiray, Ilaahay baa watay, mulham buu ahaa, xagga Allah laga kaxaynayo oo laga waday. Halkaasuu tegi, bini aadamka iyo shanqadhiisa waa o dhan buu ka fogaani, khalwadaasuu geli, markaasuu ku cibaadaysan jiray wixii uu ka yaqaanay cibaadadii iyo diintii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Ibraahim. Fakaana yaatii Xira fayataxanatu fiihi, waa ku cibaadaysan jiray. Wa huwa taxanudkuna waxaa weeye atacabudu, waa cibaadaysi la cibaadaysto allayaali, habeenada, waat alcadadi, tira u saaxiiba. Intaa waa tafsiir fayataxanadkudaas mudraj ah, waxaa iska lahaa Zuhri baan soo marray hadda ka hor kitaabka awalkiis. Wayatazawadu lidalika, arrinkaa iyo nabiga calayhi salaam khalwadaas iyo cibaadadaas u sahay qaadan jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, xaaskiisii Khadiijuu ku soo noqon jiray marka uu sahayda ka dhammaato. Fatusawiduhu, way sahay siin jirtay, limilihaa, sidii marka horeba ay u sahay siisay. Fayatazawadu riwaaya hore. Xataa faji'ahu alxaqu, xaqii baa si kadaa ugu yimid, waxyigii iyo malagii waday yaa si kadaa ugu yimid, oo huwa nabiga oo fii qaari Xera, buurta Xero la yidhaahdo qorafkeeda iyo godkeeda ku jira. Fajaahu malagu, malagii baa u yimid, fiihi, godkaasuu ugu yimid, waa malkuljibriil malagaasi. Faqaala wuxuu ku yidhi: iqra', akhri buu yidhi. Faqaala lahu nabi sal slam baa wuxuu yidhi: maa ana biqaari, wax akhriyo miihi, waxba ma akhriyo, laa yaktub walaa yaqra' rasuulka calayhi salam waxna ma qori jirin, wax qoranna ma akhrin aqoonin nabiga calayh salaam. Maca dalika wuxuu noqday aclamu alkhalqi, dadka midka ugu cilmi badan buu noqday. Marka arrintaas waxay tusaysaa inuu nabiga waxna qorin, waxna uuna daalacanin, haddana intaasoo cilmi ah oo wixii macluumaad la xifdiyo kii ugu badnaa oo Qur'aan iyo xadiida uu nabigu xifdisnaa, saabiqiin iyo awaliin, kuwa hore iyo kuwii dambe, wixii dhici jiray, waxa dhacay, wax oo dhan uu ka sheekeeyo rasuulka calayhi salaam, inuu nabi rasuula yaho xaqa ee yaqiin kugu sii kordhinaysaa nabinimada sala allah alay wasalam. Mucjizo wey, mucjizo weeyaan. Qofka caadiga inuu ummi yahay, waxba aan akhrin, waxba aan qorin, ceeb bay ku tahay, jahli baa lagu magacaabi. Laakiin nabiga calayhi salaam intuuna waxba akhrinin waxbana qorin ayuu haddana noqday kuwii wax qoraya, kuwii wax akhrinaya ku ka cilmi badan buu noqday sala allahu aleyh wasalam. Ma ana biqaari, wax ma akhrin aqaano. Faakhadanii, malagii baa qabtay, faqatanii, intuu ceejiyo qabtay, imujuqiyey ama muxuu ahaa qabtay alqabda shadiida yaa qabdi la dhahaa, xataa balaqa mini aljuhdu, Mashaqo iyo culays iyo dadaal badan baa i gaadhay. Juhdu iyo jahdi labada waa la harakeeyaay, yacni dadaal badan ayuu imariyey ayaa soo igaaray, ama jahdu mashaqo badan baa isoo gaadhay. Uma arsalanii, waa sii daayey. Faqaala iqra, aqri. Faqultu ma ana biqaari, wax ma akhrin aqaano. Faakhadanii, waa qabtay, faqatanii aani, mar labaad, xataa balaqa miniya aljahd, juhdu iyo jahd labadaba. Uma arsalanii, waa sii daayey. Faqaala iqra, aqri. Faqultu ma ana biqaari, wax ma akhrin aqaano. Faakhadanii, waa qabtay, faqatanii, markaasuu deena intuu qabtay camo joojin weeye qadigu, athaalita, mar saddexaad, xataa balaqa miniya aljuhdu, dhibaato badan baa i gaadhay ama jahdi mashaqo badan baa i gaadhay. Uma arsalanii, waa sii daayay. Faqaala iqra bismi rabbika aladii khalaq, xataa balaqa callama alinsaana maa lam yaclam. Shan aayadood fii suurati alcalaq ku jirta, shanta aayadood baa ugu horreysa Qur'aanka Kariimka wax soo dega. Nuurkii u horreeyey ee Nabi Maxamed ku soo dega calayhi salaam iyo isku xidhkii u horreeyey ee samadii ardada la isku xidhay ee nabigeena calayhi salaamtu wasalaam ku soo degay waxay ahayd alqira'a walkitaab, alqira'a waalcilm, wax ku saabsan waxbarasho akhri oo loogu mana sheeganayo cilmiga iyo baridiisa xagga Alla inay ka timi subxaanahu wa tacaala. Meeshaasuuna nabiga calayhi salaam joogay. Buurtaa waxaa la dhahaa hadda Jabalu Nuur. Magacii hore waa laga bedelay, Jabalu Xiraa baa la dhihi jiray, iska magacaaska jaamidka. Hadda waxaa loo bixiyey Jabalu Nuur, maxaa yeelay nuurkaasi Qur'aanka ah ee waxyiga ah meeshuu ka soo bilowday wey. Farajaca, waa soo laabtay nabigu, bihaa, aayadihii buu la soo laabtay, tarjufu, isagoo ay gilgilanaysa, bawaadiruhu, dhuuntiisa. Bawaadirta waa garabka iyo luqunta meesha udhexaysa, halkaas udhexaysa garabka iyo dhuunta ayaa nabiga calayh salaam boodboodaysa. Qofka markuu naxo ayaa halkaas ayaa dubaaxisa oo dhaqdhaqaaqda. Waxaa soo maray fawaaduhu, xabadka iyo wadnaha ilaa halkaas o dhan baa isla gariiray. Xataa dakhala calaa Khadiijata, Khadiija bintu Khuwaylid xaaskiisa buu usoo galay radia allahu canha. Faqaala, wuxuu ku yidhi: zamiluuni, zamiluuni, duuduuba, duuduuba. Ayadii wixii la fadhiya la joogay. Fazamaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba canhu rawcu, argagixii baa ka baxay nabiga calayhi salaam. Oo caaday ahayd qofka markuu argagaxo waa la dadi jiray, biyaha weliba lagu shushubi jiray. Markaas xoogow yar ka baxayaa, naxdintii ka bixi. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: yaa Khadiijatu, Khadiija, maa lii, xaalkayga muxuu yahay, warkayga muxuu noqon doonaa? Wa akhbaraha alkhabar, intuu warkii sheegay ee wuxuu arkay ee uu maqlay yuu qaala, wuxuu ku khatimay: qad khashiitu calaya, calaa nafsi, riwaay kale, naftaydaan u cabsaday buu nabiga calayh salaam, oo qabashadaa lay qabtay inay mowdkii iyo geeridii tahay iyo in wuxuu ma aqaano, nafteedaan u baqay buu yidhi. Faqaalad, waxay ku tiri lahu, nabigay waxay ku tiri Khadiija weeyaane: kallaa, Ilaahay maarata ha ka cabsanin oo arrintaasi dhibaato inay Ilaahay ku gaarsiiya ha ka baqin. Kallaa, ha ka cabsanin inay musiibo iyo aafo iyo dhib uu ku gaaro. Abshir baan ku leeyahay. Waa diddu muxuu ahaa alyuus abuusi wey. Dhibaataduu ka baqaayay nabiga calayhi salaam ee uu walbahaar ka baqaayay waxay ugu bedeshay bishaaro. Bishaaraysay tiri: niyo nin ma tihid dhibaato iyo aafo ay ku dhacayso. Maxaa yeelay fa wallaahi laa yukhziika Allahu abada, Ilahay weligaa ku hoojin mahayo. Maxaa yeelay sifaadka lagaa helay waa sifaad Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkii laga helay uuna hoojinayn, oo Ilaahay uu karaameynayo, oo Ilaahay ihaane iyo xumaan iyo dulli uu ka dheeranayo, oo Ilahay karaamadiisa ay ku dhacayso. Liannahu karaamaduna xagga Allay ka timaadaa, ihaanaduna qofku Ilaahay ihaaneeyo axad karaameeyo ma jirto. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim. Laa yadullu man waalayta walaa yacuzu man caadayta, yacizu man inaka latasilu raxima. Maxaa yeelay qaraabadaad xiriirisaa kow, watasduqu alxadiida, sheekadana markaad sheekeenna war runoon baa lagaga bartay oo Maxamed Alamiin baa lagu bixiyey. Wataxmilu lkalla, wixii culays oo dhanna dushaad u ridataa oo waad qaadaa, oo hadday noqoto qof xanuunsan iyo hadday noqoto agoon iyo hadday noqdaan wax la waayey oo lasoo kasbo iyo hadday noqoto khidmo iyo qof loo adeego, wax alla wixii culays ahaa. Wa tuqri'u dayfa, martidana waa soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, wax allaala wixii dhibaato oo dhacda oo masaa'ib oo soo darriso oo dhanba dadka waad ooga kaalmaysaa. Uma indalaqa bihi, way kaxaysay. Intaa markay ku tiri oo caqligeedii ay nabiga ku kabtay ayay kaxaysay bihi nabiga Khadiijatu Khadiija, xataa aatat bihi, waxay la aaday Waraqata bnu Nawfal ibnu Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay, wahuwa ibnu cami Khadiija. Khadiija adeerkeed baa dhalay, akhuu abiiha, aabbaheed la walaal ahaa. Sidaas ayuu xadiidkan caddeeyey. Marka xagga nasab ahaan walaal ahaan ba ugu dhawaayo, xagga aabbaha ayuu oga dhawaa ee toos wada dhalasho isku aabbihiis ama isku hooya mayn ahayn. Wa kaana imraan, qof buu ahaa Waraqahaasi, ninka odayga ee u wado, insaan buu ahaa ama nin tanasara, nasaaroobay, fi ljaahiliyati, islaamka intuunan imaanin iyo Nabi Moxamed calayh salaam risaaladiisii ka hor ayuu diinta nasaarada galay. Wa kaana yaktubu lkitaaba alcarabiya, fartan carabiga buu qori jiray oo nin farta yaqaanuu ahaa. Fayaktubu bilcarabiya, luqada carabiguu ku qori jiray, min alinjiili, kitaabka Injiila xaggiisa oo Cibri ah, maa shaa Allah, wuxuu Ilahay doonaan yaktubu inuu qoro yuu carabi u bedeli jiray. Wa kaana shaykhan, oday buu ahaa, kabiiran, weynaaday, qad camiya, indho beelay. Faqaalat lahu Khadiija, waxay ku tiri: ay ibna cam, Inaa adeerkayow, ismac, dhegayso, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa. Oo qofka ka weyntahay waxaad ibna akhi baa dheedahay. Walaalkaa wiilkiisa bal dhegayso. Nabigayg wadaa sala allahu aleyh wasalam caqligeeda iyo maaragtay deganaanteeda iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacala u hagaajiye, u toosiyey nabiga calayh salaam bay wadaa. Waxay rabtaa inay marka ka saarto nabigan arrintan uu u malaynayo dhibaato inay soo gaari, inaan waxba soo gaari doonin. Way fahantay, caqligeedanay ku garatay in dad khubara ah oo aqoon leh oo macrifo leh, masaladuna masale dayaanada ku saabsan inay tahay, ba wixii diin yaqaana la aad bay istiri. Diimihii hore waxay yaqaaneen marka Waraqa ka jooga oo wuxuu ka mid aha dadkii xunafada la dhihi jiray ee millata Ibraahim alxaniif haystay, ee aan shirkiga iyo asnaamtii ay caabudi jireen kufaaru Quraysh aan ku saqajaamin, ee Ilahay waxdaaniyadiisa iyo cibaadadii haystay buu ahaayo. Way u geystay. Faqaala Waraqa: ya bna akhi, walaalkay wiilkiisa, maadaa taraa, maxaad aragtaa? Fa akhbarahu nabiyu, nabiga wuxuu u sheegay calayhi salaam maa ra'aa, wuxuu arkay. Waa la yimid, waxaasaa liigu sameeyey, Qur-aankana waxna waa lagu dul akhriyey. Faqaala Waraqa wuxuu yidhi hadduu dhegaystay: haada naamuus, waxaad aragtay waa khayrwade, alladii khayrwadihii unzila calaa Muusa lagu soo dejin jiray. Yaa laytanii, alla shallaytayday, fiihaa risaalada iyo nubuwadaasi aad hadda bilowday ee fajrigeeda iyo waageeda hadda uu baryey, maa noqda jadacan mid xoog leh, akuunu xayan, maan noolaado, xiina yukhrijuka qawmuka, markay qowmkaada ku saarayaan. Waag cusub baa baryey, nabi cusub iyo risaalo cusub iyo diin cusub oo dulumaadkii iyo jahli iyo kufrigii xaaqi doonta ayaa bilaabanaysa. Anna waan ka duqoobayoo hadda waan sii galbalkayga waan sii dhacaya. Alla maa noqda nin dhallinyara oo garab istaaga, xoog le, jadaca, maama noolaada xataa markii uu soo baxo. Weli waxaa weeyaan nabiga calayhi salaam nabinimadiisaa bilaabatay, risaaladii weli lama gaarin, rasuulnimadii qum fa andir bay ka bilaaban doontaa suurat lmudathir. Waxyiga asaga ee gadaal ka imaanayo ee shirkiga la dagaalami ee tawxiidka ka hadli ee gaaladii iyo kufaaru Quraysh ay qoonsan doonaan, ay dhihi doonaan ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ay soo boodi doonaan, waxaan maanan arkaynin maanan aqoonin ay dhihi doonaan. Markaa maa noolaada aan dhaha, war waad khaldantihiin, war waa nabi rasuula, war waa xaq iyo tawxiid, war qaata aan dhehe. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, miyay isaari doonaan? Xiina yukhrijuka qowmuka buu ku yidhi, markay qoomkaada ku saari doonaan maa noolaado. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: awa mukhrijiyahum, oo mayay bixin doonaan Quraysh oon 40 sana ku gaaray oo intaa Maxamedulamiin igu hayay oo i jeclaa oo khilaafkoodao dhan anigaan xallin jiray, miyay isaari doonaan? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala Waraqa wuxuu yidhi: nacam, haa. Lam yaati rajulu, nin lama imaanin, qadun weligii, bimaa ji'ta bihi, waxaad la timid oo kale oo nabinimo iyo rasuulnimo iyo xaqa, ilaa cudiya, waa lala collaytamaya. Nin allaala ninkii caade iyo dhaqan iyo waxaan jirin oon diin ahayn oo diinta lagu garaboolo intuu inkiro diido, kitaab iyo sunno qaata oo yidhahda xaqii waa cad yahay ha la qaato, oo dhan waa lala colloobay, magacyaa loo bixin. Wain yudrikni, hadduu isoo gaaro, yowmuka, maalintaada, ansurka, waan kuu gargaaraya, nasran, gargaar mu'azaran, la xoojiyey. Uma lam yasha, ma sii nagaanin Waraqatu an tuufiya, in la oofsaday. Waraqa maalmihiiba waa dhintay. Marka walidalika culamada qaar waxay dhahaan awal man aamana arasuul calayhi salaatu wasalaam, qofka horreeya nabiga rumeeye wey. Bacda riwaayada waxaa soo aroortay in nabiga la weydiiye uu yidhi isagoo dhar cadcad qabaan arkay jannada. Wallahu aclam. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina waa yar kala go'ayoo Iqra shanta aayadood markay soo degtay iyo Mudathir bilowgeeda iyo degiddeeda muddaa u dhexaysa, xataa 2 sanay qaarkood gaarsiiyaan. Fatratan kala go'id baa gashay. Xataa xasina nabiyu, nabigu markaasuu walbahaaray. Fii ma balaqana, waxaana soo gaaray, xusnan walbahaar qadaa uu noqday nabigu ama uu kallahay minhu xusniga xaggiisa miraaran mararyaal ayuu kallahayay, kay yataradaa, suu iskaga soo tuuri lahaa, min ru'uusi shawaahiq iljibaal, buuraha kore ee qowraarimahooda suu iskaga soo tuuri lahaa. Min ru'uusi shawaahiq iljibaal, buuraha qowraarintooda iyo meelahooda qorofya kore suu iskaga soo tuuro, godaha godka iskugu tuuro. Shaahiq waa meesha godka ee buuraha intuu iska soo tuuro uu deena qowraarin ugu dhici lahaa. Waa hiloobay nabiga wixii loo sheegay aayaad iyo nusuus aayaddii kusoo degtay macaankeedii iyo wixii marka hore loo iftiimiyey iyo kala go'an dhacay ayuu nabiga la hiloobay sala allahu aleyh waaalih wasalam. Markaasuu deena isagooba maskaxdiisii iyo maaragtay hilowgiisa uu caadi ahayn mararka qaar buuraha inu iska soo tuuruu damcaya. Fakulamaa awfaa bidirwati jabal, buur meesha u koraysa fiideeda markuu fuulaba, likay yulqiya minhu nafsahu, suu iskaga soo tuuro, tabadaa lahu Jibriilu, Jibriil baa isku muujinaya. Faqaala wuxuu leeya: ya Muxamed, inaka rasuulullahi baa tahay xaqaa, rasuulka ilahi xaqaa tahay, wixii lagu dejiyey Qur'aan buu ahaa, nabi baa tahay, sug diritaankii sug. Fayaskunu lidalika, arrinkaa darteed buu la yar xasili jaashuhu naftiisa, wa taqiru nafsuhu, naftiisa xasili, fayarjicu, markaasuu soo laabani. Faidaa taalat calayhi fatra, markay fatratulwaxyi ku yar dheeraato, cadaa, haddana waa gudbaya, limili dalika ama qadaa, waa kalahaya. Faidaa awfaa, markuu fuulo, bidarwati jabalin, buur korkeed, tabadaa lahu Jibriil baa isku muujin, faqaala lahu midla dalik, waan soo soconnaaye joog, nabi baa tahay. Waqaala Ibnu Cabaas: faaliqu lisbaax, daw shamsi, qoraxda iftiinkeeda, binahaari, maalinta ay iftiimiso, wa daw lqamari, dayaxa iftiinkiisa, bileyli, habeenka uu iftiimiyo, Ayaa loola jeedaa faaliqu lisbaax, Allah iftiinka dhambala, wajacala leyla sakana. Nacam. Marka mila falaqi subxidii xadiidka intaasuu munaasabay munaasabo ka leeyihiin lafd alfalaq. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu ru'ya saalixiin, dadka saalixiinta ru'yadooda. Ru'yada ambiyada dhammaanteed xaq weeyaanoo ma soo galo xulum iyo qarow iyo dhadhab shaydaan ma soo galo. Ambiyada ru'yadooda waa waxyi. Saalixiintuna aqlabka ru'yadoodu iyaduna waa xasan oo inta aqlabka ah way wanaagsantaho, saalix weeyaan oo wanaagsan tahay dadka wanaagsan ru'yadooda. Daalixiinta iyo dadka xunxun aqlab ru'yadooda way xun tahay, waana talaacubu shaydaan, wuxuu ku ciyaara shaydaanka. Laakiin qad yasduqu lkaduubu, mararka qaar midkaas beenaalahee faasiqa ruyo uu ku ruyooda inay run noqotaa dhacda. Wa qowlillaahi tacaala: laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya. Ilaahay waa u dhabeeyey, waan u rumeeyey rasuulkiisa ru'yadii bilxaqi, si dhawa. Latadkhuluna almasjid alxaraama uu yidhi, waxaad geli doontaan masjidka xaraamka in shaa allahu, hadduu ilah yidhahdo, aaminiin, ilaa qowlihi fatxan qariiba. Nabiga calayhi salaam baa wuxuu ku riyooday wixii masjidulxaraam ay galeen iyagoo aamina, timaha qaar xiirta iyo kuwa gaabsadaba ay ka kooban yihiin. Socodkii la soo socday waxaa loo malaynaya ru'yadan safartan inay xaqiiqo noqon doonto. Sanadkii lixaad hijrada, muxuu ahaa, cumratulxudaybiya, waa kii loo diiday nabiga, waa geli waayey. Ayna ru'yataka yaa rasuul Allah, aw ru'yadaadii baa layidhi. Ru'yadii markaa waxaa dhacday heshiiskii Xudaybiya ee 10 sano la yidhi yaan dagaal dhicin, sanadkii ka dambeeyey bay ru'yada xaqiiqowday. Waxaa markaa arrinta ay daliil u tahay, haddaad ru'yo aragto macnaheedu maaha inaad berri iyo beri dambeba aad aragto tafsiirkeedii, ee waxaa dhici karta inay dib u dhacdo oy daahdo. Middaa nabiga uu ku riyooday sanadkii ka dambeeyey bay xaqiiqowday. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam sanawaad kadib buu ruyadii isagoo yar uu ku riyooday, isagoo madaxa ayay muuqatay bidhaanteedii iyo ta'wiilkeedii. Laqad sadaqa allahu rasuulahu ru'ya bilxaqi latadkhuluna almasjid alxaraama in sha allahu aamin ila qowli fatxan qariiba. Xadaana Cabdullahi bn Maslamata can Malikin can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxa can Anas bn Malik ana rasuula allahi sal slam qaala: ru'ya alxasan, ru'yada wanaagsan, min arajuli saalixi. Waa laba qayd. Qayd lwal, ru'yada waa inay xasan tahay, kana soo fushay min arajuli saalixi, nin wanaagsan oo saalix oo mu'min oo muslim oo mutiica. Juzun waa qayb min 46 juz'a, 46 qayboodoo min annubuwati, nabinimadii ka mida, qayb nabinimadii ka mida weeyaanoo ambiyada waxaa lagu bilaabi jiray waxyigooda iyo nabinimadooda ru'ya ayay ku bilaaban jirtay. Marka mubashiraadkii waxaa un ka haray ru'yada saalixada ee qof mumina uu arkoonayo ama loo arkaayo, yaa bishaaradii ambiyada ka hadhay. Laakiin shardi waa inuu qofku yahay qof saalixa oo runla ah. Sidaasaa aqlaba ru'yada uu ku hadlaay arkay inay tahay mid saxa inay tahay, waa sida qaalibka. Baabu ru'ya min Allah, ru'yada waxay ka ahaatay xag alle. Hadday saalixaad tahayna xag alle ka ahaatay. Midda daalixada ee shaydaanka ciyaartiisana qadarkii ilahay kama banna oo wax ilaahay una qadarin maba dhacayaba. Xadaana Axmed bin Yunis qaal xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Abu Khaythamata Aljucfi qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alansari, wahuwa ibnu Saciid buu ku yidhi, qaala samictu Aba Salamata Azuhri qaala samictu Aba Qataadata farisi rasuulillah Xaarith bnu Ribciy can inabiyi sala allah alay wasalam qaala: alru'ya saadiqa, ru'yada runta, min Allahi bay ka soo fushay, walxulumu, dhadhabka iyo qarowguna, min ashaydaani buu ka ahday. Wax xun ood ka argagaxdaad arki, shaydaan baa kugu ciyaaraya. Sidaas kaga ilaalin laheed oo looga badbaadi lahaa nabigaana baray calayhi salaatu wasalaam inaad dhanka kale u godoonto, candhuuf bidix u tufto, shaydaanka iska naarto, qur'aan hadda akhrisan karto, weysiisan karto, tukan karto, qofna aadan u sheegin yaa soo socota. Xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala xadaana Leyth bnu Sacdin xadaana ibn Alhaadi, Maxamed ibn Alhaadi ibn Yaziid, can Cabdillaahi bni Khabaabin can Abi Saciidin Alkhudriy anahu samica nabiya yaquul: idaa ra'aa axadukum ru'yan, hadduu arko, yuxibuha, uu jecel yahay, fainamaa hiya min Allahi bay ka soo fushay, falyaxmad illah calayha, ku xamdiyo, walyataxadad biha, ka sheekeeyo. Qof wanaagsan oo si fiican oogu fasiri ha u sheego. Waidaa ra'aa kayra dalika, ru'yo xun hadduu arko, mima yakrah, wuxuu nacayaa, fainamaa hiya min ashaydaani bay ka soo fushaye, shaydaan baa kugu afuufay oo kugu akhrinaya, kugu waswaasinaya, oo intaad soo jeeda keliya shaydaanku arrintiisu maaha, hurdadu kugu miri oo waxaad ka naxdo ka argagaxdu ku tusi. Falyastacid min shariha, ilahay ha ka magan gala sharteeda, walaa yadkurha, yuuna u sheegin liaxadin qofna, fa inaha laa taduru, ma dhibayse. Wixii asaga aha arki maysid haddaad aadaabtaa fiican la timaado, qofna u sheegin, ilahayna ha ka magan gasho sharteeda. Qaala almusanifu: baab ru'ya saalix, ru'yada wanaagsan, juzun waa qayb min 46 juz'a min anubuwa ka mida. Nubuwadii markii loo qaybay 46 qaybood qayb ka mida way ru'yada saalixada. Qaar culammada ka mida camaliya xisaabiyay galeen oo waxay yidhahdeen nabigeenna calayhi salaam 23 sano ayuu rasuul ahaa. 23-kaas sano waa tobankii iyo 13 sano Maka joogay iyo 10 sano uu Madiine joogay, 23 buu nabi rasuul ahaa sala allahu aleyh waali wasalam. 23-kaasi waxaa ka mid ahayd 6 bilood oo u horraysay oo ru'yo un la tusaayey, ru'ya saalixa Liyadma'ina qalba, si uu xasilo, gegsi oogu yeesha hadhow ruyada, muxuuha, waxyiga yaqdada ee soo jeedka iyo muwaajahada tooska ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa la tusaaya wax wanaagsan oo lagu farxo oo faaliqu subxi ah oo aad u cadcad. 6 bilood bay ahayd. 6da bilood marka waxay ka dhigan tahay markii ajzaa loo qaybiyo 23kii, 23 sano haddii loo qaybiyo qaybo qaybo, lix lix bilood loo qaybiyo, qayb bay noqonaysaa oo 46 qaybood, 46 bilood bay, 46 bay noqon, qaybood bay noqonaysaa. 46 meelood oo min 6 bilooda 23 sano saasay ku noqonaysaa. Marka 46daas 46 qaybood oo nubuwadii ka mida, macnaheedu waxaa weeyaan lixdii hore ayaa ruyo ahayd. Ruyadii marka waa baaqi oo ambiyada khaas loogama dhigina, saalixiintina waa loo daayey say bishaaro u noqoto, lahum lbushra. Xadaana Musadad bn Musarhad qaala xadaana Cabdullahi bnu Yaxya bn Abi Kathiir wa athnaa calayhi khayra, wuu ammaanay. Yani ninka wax ammaanaya waa Cabdullahi bnu Yaxya ibn Abi Kathiir baa la ammaanaya, Musadad baa ammaani. Wa athnaa calayhi khayran buu ku ammaanay. Laqiituhu bilyamaamaan kula kulmay buu leeyahay. Can abihi, aabihi buu ka wariyay Yaxya bn Abi Kathiira. Qaala xadaana Abu Salamata Azuhri can Abi Qataada can nabiy sal slam qaala: alru'ya saalixa min Allah, ruyada wanaagsan xagga Alle ka timid, walxulu min ashaytaan, alaladka. Faida xalama axadukum, axadkiin hadduu alaladoo qarawo, falyatacawad minhu, ha ka magan gala Ilaahay, walyabsiq can shimaali, bidixdiisa cama fa tufo, fainaha laa taduru, ma dhibayse. Wa can abiihi waxaa laga wariyey oo Yaxyihii ah qaala xadaana Cabdullah bin Abi Qataada can abihi can milah. Qala xadaana Maxamed bn Bashaar bin Daar qala xadaana Gundar Maxamed bn Jacfar qala xadaana Shucba Qataada can Anas bn Malik can Cubaadata bni Saamit can nabiy sal slam qaala: ru'ya lmu'mini juzu min 46 juza min annubuwa kamida weeyaan. Warawahu Thaabit waxumayd wa Isxaaq bin Cabdillah wa Shucayb can Anas can nabi sal slam. Qala xadaana Yaxya bnu Qazca qala xadaana Ibrahim bnu Sacd can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuula lah sal slam qala: ru'ya lmu'min, mu'minka ru'yadiisu, juzun waa qayb min 46 juzan kamida min anubuwati, nabinimada markii la qaybiyey mid kamida weeyaan. Lix baa yaa lagu tafsiiriyey, macno kalena waa la gelgelinaya. Qala xadaana Ibrahim bnu Xamzata qala xadaana Ibn Abi Xaazim wadaara Wardiy, Cabdilcaziiz bn Maxamed Daara Wardi can Yaziid, Yaziidkaasi ibnu Haadi, can Cabdillaahi bni Khabaabin, Cabdullahi bni Khabaab ibnu Arat, can Abi Saciidin Alkhudriy annahu samica rasuula yaquul: aru'ya saalixa juzu min 46 juza min anubuwa kamida weeyaan, qayb kamida weeye. Yaziid ibn Lhaadi sooma saas weeye. Baabalmubashiraat, mubashiraadka qofka u bishaaraynaysa, qofka muslimka ah ruyo saalixa haddii loogu ruyoodo waa bishaaro. Oo xataa saxaabada, Ibnu Cabaas baan hadda ka hor kusoo maray xajka, isaga oo nin intuu ruyo u arkay wuxuu hadda ka hor fatwoodo masale xajka ku saabsan oo deena qof uu ku riyooday wixii oo fatwadiisi intuu qaatay la leeyahay cumratun mutaqabala, cumradaadii. Markaasuu ku farxay oo wuxuu yidhi: hadiya baan ku siin, abaalgud baan ku siinaya ee kaale. Xadaana Abulyamaan Xakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhri qaala xadaanii Saciid bnu Musayib an Aba Hurayrata qaala: samictu rasuula Allah, nabigaan maqlo, yaquulu: lam yabqa min anubuwati, nabinimadii kama soo harin, ila almubashiraat, ruyooyinka wanaagsan ee qofka u bishaaranaya. Qaaluu: wama lmubashiraat, maxay yihiin? Qaala: aru'ya saalixa, ruyada saalixada waa bishaaro min Allahi bay ka timid, oo qofka ruyada wanaagsan loogu ruyooday waxaa weeyaan waa loo sheegaa, lagama qariyo. Baabu ru'ya Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ruyadiisa. Asaguna Yuusuf wuxuu caan ku ahaa oo Ilaahay mucjizaba ooga dhigay tacbiiru ru'ya, ruyada fasirkeeda mucjizay ahayd. Waqtigii qoomkiisii iyo qoladii Masaaridii iyo Qibdigii ayaa arrintaasay ku kala hari jireen, sida Fircawn waqtigii uu joogay sixirka iyo waxaasa, markaasaa mucjizo ayaa lagaga adkaaday. Ruyadii ayaguna Yuusuf calayhi salaam baa ku adkaaday, boqorkii bay gashay, wax u fasiraa la waayey, tafsiir buu saaray, ku badbaaday ummaddii oo dhan iyo waddankii o dhan baa ku badbaaday, dhaqaalihiisii lagu maareeyey, asagana gacanta uu ku dhigay dhaqaalihii iyo maareynteeda. Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ruyadaasuu ku gaaray, Ilahay mucjiza oga dhigay. Wa qowlihi caza wajal: id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati inii ra'aytu 11 kowkaba, 11 xidig baan arkay buu leeyahay, isagoo yar buu ruyanaya, abihi buu sheegaya. Washamsa qoraxdii walqamara dayixiina waan arkay, ra'aytuhum arkay, intaasaan soo sheegay, lii saajidiin ayagoo ani ii sujuudaya, ilaa qowlihi caliimun xakiim laga gaaro. Saddex ruyaa lagu sheegay fii suurati Yuusuf. Mid waa Yuusuf ruyadiisa u horraysay oo arkay, ee marka dambena xaqiiqowday oo uu yihi: hada ta'wiilu ruyaaya min qablu qad jacalaha Rabbii xaqa. Midda labaadna saaxiibaya sijni wey, labadii qof ee la xidhneeda dhallinyarada ahaa, ruyadii ay ruyoodeena uu u fasiray, ee iyaduna mid ka mida markuu badbaaday uu noqday nin daliil oo sheega ninka meesha ku jira inuu wax weyn ku duugan yahay. Marka dambena u warramay boqorka u sheegay. Ruyada saddexaad waa kii boqorka uu ku ruyooday ee uu tafsiirkii uu saaray Yuusuf calayhi salaatu wasalaam Sabab Ilahay oga dhigay Yuusuf inuu manqabadii iyo khazaa'in alardi uu gacanta ku dhigo. Saddexdaasay ahaayeen. Hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu wa qowlih yaa abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qabl. Hadda kahor isagoo yar buu ruyooday. Markii dambe oo Masar u soo guureen ee 11kii wiil iyo hooyadii iyo aabbihii intii uu carshiga aabbihii hooyadii saaray, kursigii meesha ku fadhiyey, deena ay u sujuudeen. Sujuuddana waxay ahaan jirtay taxiya iyo salaam iyo tawaaduc ayay ahaan jirtay ummadihii naga horreeyey. Ummaddeena lama ogolo qof sujuud in lagu salaamo, laakiin waa isku salaami jireen kuwa hore oo sharcu man qablana oo inaga sharci noo ahayn weeyaan. Taasuu uga warramay marka ilaa qowlihi wa alxiqnii bisaalixiin. Waa Yuusuf oo ducaysanaya markii dambe, rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili faatir asamaawaati walard anta waliyi fi dunya walaakhira tawafanii muslima waalxiqnii bisaalixiin ayuu ku ducaystay. Faatir asamaawaati walard aayaddii marka ka hadlaya. Faatir asamaawaat, lafdigaas faatir ah macnaheeda maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay faatiru walbadiicu walmubdicu walbaari'u walkhaaliqu waaxid, waa isku mid. Allaha abuuray isagoo wax uga horreeyey jiray uu kaga dayda aysan jirin, makhluuqa iyo koonka o dhan ba abuuray. Qaala Abu Cabdillaah min albadwi, min albad'i buu ii qoray wa baadi'ihi, min albadwi ay min albaadiya. Waqad axsana bi id akhrajanii min asijni wa jaءa bikum min albadwi. Ilahay wuxuu ixsaan ii sameeyey markuu xabiska iga soo saaray, idinkana muxuu ahaa baadiyihii wanaga keenay. Jaa bikum min albadwi min bacdi an nazaqa shaytaanu bayni wa bayna ikhwati. Marka min albad'i iyo baadiyihi waa isku mid, baadiyihii baa laga wadaa, baadiyaha laynaga keenay, magaaladay imaadeen. Baabu ru'ya Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim marka imaashaha Yuusuf uu imaaday Masar, aabbihii Yacquub ay imaadeen halkii uu ku dhintay kadib, waxaa timid marka Banu Israa'iilka halkaasay Masar ka soo galeen, Masar halkaas ka soo galeen. Markay ardadaas ka imaadeen ardu Shaam, Masaari inay Masar soo degaan oo Fircoon deenna uu haddana gacanta ku dhigo oo Muuse calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa soo baxaan, halkaasi tasalsulka halkaas ka bilowday. Maxaa geeyey Banu Israa'iil? Maxaa Masar geeyey? Waxaa geeyey Yuusuf oo la dhacay oo la xaday ayaa halkaas la geeyey oo la addoonsaday. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bacda almixan, masaa'ib fara badan iyo dhibaato fara badan loo geystay kadib, Ilahay uu soo saaray oo uu madax noqday, nabinimo iyo rasaalada loogu daray. Aabbihii Yacquub halkiiba imaaday, halkii bay iskugu imaadeen Banu Israa'iilka halkaas. Ilan Yacquub, Israa'iilkaad maqlayso, Banu Israa'iil, Israa'iilka maqlayso waa Yacquub, Yacquub weeye. Yuusuf waa inayo ibnu Yacquub waaye. Yacquubka wey Israa'iilka aad maqli. Marka Banu Israa'iil, Israa'iil carruurtiisii waa Yacquub, carruurtaas Yuusuf baa ka mid ahaa. Wiilashii kale halkay soo degeen, hadday soo degeen waa la deganaa muddo, Yacquub dhimay, Yuusuf dhimay. Kadib deena qisadii waxaa timid in Banu Israa'iilkii la bahdilay oo Fircoonkii Qibdiyiinta ee Qur-aanka in badan uu kaga qiseeyey uu dhibaato badan u geystay oo haweenkiina uu addoonsaday, raggiina uu laayay, dhibaato badan u geystay. Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu badbaadiyey, gurigii Fircoon ku koray. Kadibna waa kii qisadiisa Qur-aanka in badan uu kaga sheekeeyey oo ardu Madyan waa kii aaday. Kadib isagoo nabi oo rasuul oo la caleemo saaray uu ku soo laabtay halkaa, Fircoon waa kii baddii Nahru Niil uu ku halaagsamay. Kadib Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisii waa kii loo diray Baytulmaqdis inay aadaan oo ay ka furtaan nimankii Camaaliqada ahaa oo ay kuwii diideen qoomkiisi ay dheheen ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhul xataa yakhrujuu minha. Kadib tiihi baa lagu sii daayay 40 sano, yatiihuuna fi lardi ayay wareegayeen. Tiihi buu Muuse ku dhintay, Haaruun ku dhintay, Yuushac binu Nuun oo wiilkii khaadimka u ahaa ah oo ardaygiisa ah baa Ilahay nabi ka dhigay, rasuul ka dhigay. Kuwaasaa marka magaaladii Ilahay u furay, waa kii qoraxda xataa loo xabisay Baytulmaqdis, saas ugu noqdeen, saasay marka dib ugu laabteen. Baaba wuxuu ku saabsan yahay ru'ya Ibraahim calayhi salaam iyo ardu Shaam wey Baytulmaqdis. Ibraahim calayhi salaam ru'yadiis wa qowluhu caza wajal falamaa balaqa macahu sacya ilaa qowlihi najzi lmuxsiniin laga gaaro. Waa Yuusuf, waxaa weeye waa Isxaaq baa la yidhi, ma ahe waa Ismaaciil, labadaasaa la isku hayaa. Isxaaq baa midku uu rabay inuu gowraco. Falamaa balaqa macahu sacya qaala yaa bunay inii araa fi lmanaami anii adbaxuk, inaa anoo ku gowric baan ku riyooday. Markaasuu wiilkiina wuxuu leeyahay yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii insha Allah min asaabiriin, waan ku sabrayahay. Waa israaceen marka falamaa aslama watallahu liljabiin. Marka meesha dhagax tuurka hadda iyo ka dhacday inuu gowraco ku riyooday, asagoo ku gowraco ku riyooday. Ruyada ambiyadana waa waxyi, wiilkiina waa ku raacay oo wuxuu yidhi waan sabrayaa iwad buu yidhi. Halkiiba marka yuu toorida qaatay, marka halka waa ka gowraci waayey dhuunta, dhabarka u dugay. Watallahu liljabiin macnaheeda wadaca wajhahu ila ardi buu ku fasiray, wejigu dhulka saaray, markaasuu qayaad ka saaray. Ilaahay baa nuxaas ka dhigay luquntiisa adag oo bir oon la goyn karin, meeshiisana wan baa lasoo dhigay, fadaynaahu bidibxin cadiim. Ayaduna halkaasi qisadaas salka ku haysay. Gowracan xoolaha iyo udxiyada la gowracayo Iyo dhagaxan la tuuranayo meeshaasay salka ku haysaayo. Ibraahim oo dhagax tuur shaydaan ku sameeyey iyo gawric uu neef wankii gowracay fidaa'an liismaaciil oo lagu furanayo, labadaasaa marka iyay ka timid markii dambe. Marka ma Ismaaciil buu ahaa mise Isxaaq, muran baa ka taagan. Leanno Ismaaciilla waxaa la yidhaahdaa caliim, xaliim, Isxaaqna caliim Qur-aanka markii laga hadlaayo. Bighulaamin xaliim iyo bighulaamin caliim. Marka xaliimka waa Ismaaciil, caliimkuna waa Isxaaq calayhi salaatu wasalaam. Qaar baa marka mufasiriinta waxay leeyihin waa Isxaaq, qaarna waxay leeyihin maya, waa Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam. Ninka Maka joogay ee Maka hooyadii isagoo yar la keenay ee ku koray ee Kacbada la dhisay aabbihii ee reer Maka ahaa ee reer Xijaas ahaa ee nabigeena calayh salaam uu ka farcamay, farciisa uu ka mid ahaa Ismaaciil wey. Ama Isxaaq Shaam buu joogay oo Banu Israiil baa ka farcamay, xaggaasa uu ka abtirsaday. Laba wiilo walaalo oo kale hooye ay ahaayeen, midna Carab almustacraba, nimankaa Jurham la yidhahda, Carabtii asalka aheed ayuu nabiga alayh salaam Ismaaciil ku koray, ka guursaday, halkaasay marka yay ka timid nabigeena, halkaas dhalashadiisa iyo nasabkiisa uu maraa. Midna Banu Israa'iil iyo xaggaas iyuu ahaa Isxaaq weeyaan, oo Isxaaq dee Yacquub buu dhalay, Yacquubkaasaa Israa'iil la dhahaa, wahaakada. Qaala Mujaahid: aslama, falamaa aslama watallahu liljabiin, ay sallamaa, ay u hoggaansameen Ibraahim iyo wiilkii maa umira bihi, wixii la amray. Watallow ee wadaca wajhahu bilardi, wejigiisa uu ardada dhigay. Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi: qad sadaqta ru'ya, waad ka dhabaysa ru'yadaadii, waad fulisay. Imtixaamaadkii la mariyey Ibraahim buu ka mid aha calayhi salaatu wasalaam. Baabu marka imtixaankaasoo dhan uu soo gudbayna, Ilaahay baa wuxuu ka dhigay imaam. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahuna qaala inii jaaciluka linnaasi imaama. Bacda alibtilaa, imtixaanka iyo ibtilaaha iyo dhibka iyo rafaadka iyo sabirka kadib ayay imaamadu timaadaa, iyo Ilahay inuu imaam kaa dhigo. Imaamada u weynna waa midda Ilahay xaggiisa kaaga timid ee dayaano diinta uu Ilahay hoggaan kaaga dhigay, taa weeyaan. Marka sabir iyo yaqiin bayna u baahan tahay. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Markay sabreen oo yaqiin ay la imaadeen oo shubahaadkana iska ilaaliyeen, caqiido xumada, xaggana shahawaadka iyo nafta xuduudu nafsigeeda naftooda ay ka xabiseen, ay toosnaadeen, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala imaam ka dhigtay. Wajcalnii lilmuttaqiina imaaman baa lagu ducaystaa, inuu Ilahay imaam kaa dhigo. Baabu tawaatu'i cala ru'ya, ru'yadii oo laisku waafaqo, kana ku ruyada, kana ku ruyada, kana ku ruyada, hal shay bay ku ruyadeen. Maxay tusaysaa? Sidqi hada almar'a, waxaa la arkay inay run tahay. Xadana Yaxya bnu Bukayr qala xadana Leyth can Cuqayl can Hishaam can Salim bin Cabdillahi can ibni Cumar ana unaasan uruu leylat alqadri, yaa la tusay fi sabci alawaakhir, toddobada u dambaysa, 10-ka dambe. Wa ina unaasan uruuha, waxaa la tusay fi lcashri awaakhir, 10-ka dambe. Faqala nabi sal slam wuxuu iltamasuuha fi sabci alawaakhir, 10-ka dambe toddobada usii dambaysa ka raadiya. Araa ru'yaakum qad tawaada'at fi lcashri awaakhir, waa kii dhihi jira nabiga alayh salam. 10-ka u dambaysa isku waafaqdeena ka raadiya buu nabiga alayh salaatu wasalaam yiri. Maxaa ku xiga meeshaas? Ya wa qaala Alfudayla ya baab ru'ya. Ayib, waxba inaga maqan. Tuxsinuuna inayma qoro. Wa qaala Fudayl bnu Ciyaad wuxuu yidhi: ya Cabdallah, yani markuu la hadlaya Yuusuf calayh salaam wiilasha xidhnaa, arbaabu mutafariquuna khayru am illahu alwaaxidu alqahaar ma tacbuduuna min dunihi ila asmaan samaytumuuha antum waabaa'ukum ma anzala allahu biha min sultaan in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyah dalika diin lqayim walakina aktar annaasi laa yaclamuun. Ya saaxibaya sijni ama axadukuma fayasqii rabbahu khamra waama alaakharu fayuslabu fataakulu tayru min ra'si qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Ilaa uu soo waday waqaala almaliku tuunii bihi falama ja'ahu arasuulu qaala irjic ilaa rabbik. Tuxsinuun ay taxrusuuna, aad ilaalinaysaan. Taxsinuunna waa lagu fasiray. Yaati sabcun shidaadu yaakulna maa qadamtum lahuna ila qaliila mima tuxsinuun, wax yar oo waxaad ilaalisadeen oo dhigateen mooyane. Wadakara iftacala min dakartu baa laga keenay buu kuleeyahay. Marka waqaala aladii najaa minhuma wadakara bacda umma, qarni kadib buu xasuustay, markaasuu deena ana aatiikum bita'wiilihi faarsiluun. Marka wadakara iftacala, ifticaal bay ka timid oo ta iyo ta iyo daal bay ahayd, markaasaa laisku idqaamay, taad iyo daalkii baa laisku idqaamay, markaasaa daalkiina deel loo sii bedelay. Wadakara iftacala min dakartu baa laga keenay. Bacda ummatin bacda qarni wayuqra'u amahin, wuxuu xasuustay bacda amah ee nisyaan, halmaan kadib, markuu muddo halmaansanaa ayuu xasuustay. Wa qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi yacsiruun alacnaaba waduun, cinabka iyo subaga ayaad miiran doontaan, mayran doontaan. Nacam.
Baabkan noo qoray anaka noo
Waa soo socdaay, anaa hadda dheeraadka hadda anaa watay, fadhiiso, anaa wata dheeraadka, dhegaysta. Ani tayda taa kale la soo wadataan waa imaan doonaa. Baabu man ra'a, maxaa ku qoran? Maxaa ini qoran? Baab eesh?
Ahlu sujuuna hataa waa ii qoran tahay, laakiin ma nuskhada kale ahayd ya aayadaha marka wayni qoraya miya? Baab buu ka horreysiiyey intaa wey, waa runtaa, sax wey, baab buu ka horreysiiyey. Baabu ru'ya ahli sujuuni, dadka xabiska ku jira ruyadooda, soo ma? Waalfasaadi washirki, kuwa hadday ruyoodaan ka warran, ruyadooda mar bay xaq noqotaayoo wax saxa ay ku ruyoodaan. Markaasuu wuxuu yidhi liqowlihi tacaala, oo ka halkaasi ka bilaaban qisadii. Marka waxaa la galay Yuusuf haddii la xeeday sijniga fatayaan ilaa qowlihi irjic ilaa rabbika. Marka halkaasuu qaala irjic ilaa rabbika, orad ku noqo rabbiga, soo saa maaha? Intan dambe marka baynay qoraysaa tuxsinuuna wadakara bacda umma yacsiruuna, intaa waa sax sooma? Waa iswaafaqnay. Ayib, khalaas. Waa qisadii marka ka koobneed in Yuusuf calayhi salaam la xidhay, wiilashii ay ruyoodeen, ruyada ayada ahayd uu fasiray, mid kamida la dilay, midna la sii daayay oo boqorkii uu khidmadiisa ku laabtay. Kadib boqorkii uu ruyooday, ruyadiina uu fasiray Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Yuusufna uu beri saa ku noqdayoo sooba xabiska haddii la yiri, uu yidhi fas'aluu maa baalu niswati allaati qadacna aydiyahunna. Kadibna ay dhaheen waxba kuma ogin, ayadii islaantii Balqiise ahaydna markii dambe ay tiri ana raawatuhu can nafsi wainahu la min asaadiqiin, alana xasas alxaq ana raawatuhu can nafsi wainahu la min asaadiqiin, waa ka tiri. Intaa waa isla fahnay, soo maaha? Ayib, maxaa ku xiga? Xadaanaa, soo saa maha? Ayib, marka intaasaa xogow khalal iga galay. Xadaanaa Cabdullaahi qaala xadaanaa Juwayriya ibnu Asma can Malik can Zuhri can Saciid bn Musayib wa Aba Cubayd akhbaraah can Abi Hurayra radi allahu canhu qala qala rasul sal low labithtu fi sijni, nabigu wuxuu yidhi haddaan ku nagaan lahaa xabiska maa labitha Yuusuf intuu ku nagaa, uma aataanii daaciya, mid ii yeeraayo u yimaado soo bax laydho, la ajabtu, waan yeeli lahaa aniga. Yuusuf oo intaa xidhnaabaa markii la yidhi soo bax boqorka ku yeerayo, wuxuu yidhi ma baxaayo. Horta waa in haweenkii faraha isjaray iyo wixii ay samaynayeen dacaayadii la sameeyey bal waa inay la weydiiyaan maxay rabeen, maxay rabeen, maxaa noo dhexeeyey. Markaasay deena markuu dimadiisii beri yeelay oo isku raaceen oo dhan ninkaa ceeb kuma ogin, ayadiina ay tiri anaaba ka dambeeyey waxaan oo marka horeba wiilka roorsaday oo ku orday oo isaga iga cararaya aniga, wixii oo dhan markii bannaanka la dhigay oo karaamadiisii iyo cirdigiisa uu bannaanka soo dhigay inay nadiif tahay, ayuu soo baxay isagoo shariif oo casiiz ah. Nabigeenna marka tawaaduc buu saa u leeyahay, huwa afdal min Yuusuf calayhi salam, asaa ka fadli badan. Wuxuu leeyahay anigu ma sii dheheen arrintaa hala weydi, waa iska soo bixi lahaa buu leeyahay sala allahu alayh waaalih wasalam. Marka tawaaduciisay ka mid tahay, isaguna ammaan bay u tahay. Baabu man ra'a annabiya fi lmanaam, qofkii nabiga ruyo ku arkay iyo alalad ama hurdo ku arkay, ruyadaas nabiga lagu arkay calayhi salaam, sifaadkiisi iyo tilmaantii uu lahaa ee siirada ay qortay iyo shamaa'il maxamadiya, tilmaamihii quruxda badnaa ee nabiga lagu tilmaamay, ninkii ku arka wuxuu arkay Nabi Maxamed weeyaan. Shaydaan suuradii nabiga oo sideedii ah iskama soo dhigi karo, laakiin suuradii nabiga waxaan ahayn hadduu qof iskaga ka soo dhaho nabi ku dhaho, waxaas waxaa weeyaan nabiga maan aha, nabi ma noqonayo. Qof aan nabiga tilmaantiisaba lahayn, qof gaaban baa wuxuu kay Nabi Maxamed baan ahay, ama dheer oo aad iyo aad xaddheer u ah, ama maya timihiisa ay bis jilicsan ay yihiin, ama ma ahe midabkiisa uu madow yahay, ama garhkiisa uu xiiran yahay, shaarubo leh, ayaa Nabi Maxamed baan ahay ruyo isku waxaasoo dhan maaha. Rasuulka sala allah alay wasalam shamaa'ishiisa iyo sifaadkiisa baa loo bandhigi. Ibnu Cabaas radi allahu canhu nin baa u yimi, waxaa Nabi Maxamed baan arkay. Markaasa wuxuu yidhi hebel tilmaam, wuxuu yidhi Xusein ama Xasan miyuu Cali ibnu Cali unbaan ku shabihi buu yidhi, waad aragtay buu yidhi. Qala xadaana Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan akhbarana Cabdullah can Yunis can Zuhri xadathani Abu Salama ana Aba Hurayrata qaala samictu nabiya sal ly slam baan maqlay yaquulu leh man ra'aanii fi lmanaam, ninkii hurday u arko, fasayaraanii fi lyaqda, soo jeed buu u arki doonaa, walaa yatamahalu shaydaanu bi, iguma shaydaan isuma kay suureeyo, saasuu nabi sal ly slam. Marka waa bishaaro weyn, ninkii Nabi Maxamed ruyo ku arka aakharu arki doonaa, soo jeed ku arki doonaa sala allah alay wasalam. Fi lyaqda waa aakhara laga hadlaya. Qaala Abu Cabdillaah qaala Ibnu Siriin, wuxuu yidhi Ibnu Siriin waxaan soo sheegnay inuu ahaa imaam almucabiriin, ruyada kuwa cabira imaamkoodii. Wuxuu dhihi jiray idaa ra'aahu, hadduu arko qofku, fii suurati uu ku arko, markuu suuradii Nabi Maxamed uu ku arko lagu yaqaanay ee tilmaanteeda ay kutubta ku qoreed, markaa wey marka la leeyahay shaydaan nabiga iskuma ekaysiin karo. Laakiin wixii kale oo aan tilmaantii nabiga waafaqsanayn oo qof yidhi Nabi Maxamed waan ku ruyooday, laga yeeli maayo. Noo tilmaan baa la dhihi, Nabi Maxamed ku ruyoota, haa, bal tilmaan. Waan haynaa siiradii, waan haynaa tilmaantii nabiga calayhi salaam. Cali bin Abi Taalib soo ugu tilmaamay waad garanaysid sala allah alay wasalam, iyo Anas bin Maalik iyo. Qala almusanifu xadaana Mucala bn Asadin xadaana Cabdilcaziz bn Mukhtar xadaana Thaabit albunani can Anas qala qala nabi sal slam man ra'aani fi lmanaam faqad ra'aani, waa i arkay, waa anigoo xaq ah. Faina shaydaan laa yatamahalu bi, iskuma kay miaaliyo, iskuma kay suureeyo. Wa ru'ya almu'min, muminka ru'yadiisuna juzun waa qayb min 46 juza min nubuwa kamida. Xadaana Yaxya bnu Bukayr qala xadaana Leyth can Cubaydillahi bn Abi Jacfarin akhbarani Abu Salama Can Abi Qataada qaal qaala nabi sal slam ru'ya saalixa, ru'yada wanaagsan, min Allah, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Waalxulumu alaladka iyo qarowa min ashaydaani buu ka ahaaday, wuxuun aad arkayso. Faman ra'aa shayan, ninkii wax arkay, yakrahu uu nacayo, falyanfud can shimaali, bidix candhufta ku tufo, alaaa, saddex jeer candhufta ha tufo, walyatacawad min ashaytaan, acuudu billahi min ashaytaani arajiim intuu dhaho, bidix candhufta ku tufo saddex jeer, isagoo foolxun baa fadhiya, fa inaha laa taduru, dhibi mayse. Wa ina shaydaana laa yatara'a bi, shaydaan aniga iskuma kay tuso oo iskuma kay ekaysiya laga wadaa oo ma dhaho waxaad aragtay waa Muxamed. Xadathana Khaalid bnu Khaliy qala xadana Maxamed bnu Xarb qala xadana Zubaydi Maxamed bnu Waliid Ashaami can Zuhri Maxamed bn Muslim qala akhbarani Abu Salamata wuxuu yidhi qaala Abu Qataada radi allahu canhu qala nabi sal slam man ra'aanii faqad ra'a alxaqa, ninkii aniga arka ruyo xaq dhab ah uu arkay wey, xaqii buu arkay oo Nabi Maxamed. Taabacahu Yunus ibn akhi Zuhri, ibn akhi Zuhri Maxamed bin Cabdillaahi baa la dhahaa الzuhri. Qala xadathana Cabdullahi bn Yusuf Atanisi qala xadathana Layth bnu Sacdin xadathani ibn alhaadi Maxamed bin Yaziid ويزيد بن الهادي عن عبد الله بن خباب عن أبي سعيد الخدري سمع النبي صل ل slam يقول man ra'aanii faqad ra'a alxaq faina shaytaan laa yatakawanuni, shaydaan aniga iskuma ka ehaysiiyo, takwiin intuu ishaysiiyo aniga Maxamed baan ahay iskama dhigi karo. Tashakul wax kasta shaydaanku isku ekaysin kara, xataa mas buu iska dhigi karaa shaydaanka, oo jinka masaska iska dhigaan oo xayawaanka isku ekaysiiyaan, laakiin Nabi Maxamed iskuma ekaysin kara sala Allah aleyh waali wasalam. Nin kale oo weli oo saalixa wuu isku ekaysin karaa shaydaan, oo hebel baan ahay, waxaa hala sameeyo, haddii kale waa la rogmani wuu ku dhihi karaa, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iskuma ekaysin karo. Baabu ru'ya leyl, habeenkii oo ru'yo la arka ka warran. Ru'ya leyl iyo maalintii bay soo socota, labadaba waa isku mid. Ru'ya waa un ru'ya, adoo hurda waxaad aragtaa ru'ya la dhahaa. Rawaahu Samura, Samura bnu Jundub baa iyo wariya xadiidkaas, waa xadiidka dheer ee u dambeeya baabu tacbiir ru'ya u dambeeya wey. Xadathana Axmed bnu Miqdaam Alcijliy qala xadathana Maxamed bin Cabdiraxmaan Atufaawi qala xadathana Ayub bin Abi Tamiim can Maxamed ibn Siriin. Waad aragtaa Maxamed ibn Siriin meeshan waa ku badan yahay, sababta baabkiisi baa la galay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala alla alay slam wuxuu yidhi uctiitu waxaa lay siiyey mafaatiixa alkalimi, kelimooyinka jawaamicda ah furahoodii baa la siiyey. Jawaamic lkelim riwaayo kale, kelimaadka jaamicada ah ee murtidoodana ay badan tahay, macnahooda uu aad fara badan yahay, kelimo yaroo koobanoo jumlo koobana macno badanna xumbaarsan, furaheedii iyo ereygiigaas iyo waddadii loo maray ayaa lay siiyey. Wanusirtu waxaa laigu gargaaray birucbi, argagax cadowga uga cabsado, meel fog oo bil loo socdo. Wa bayna ana naa'im, anoo hurda, albaari xale anoo jiifa, id uutiitu waxaa la isiiyey bimafaatiixi khazaa'in alardi, ardada wixii khayraada ku jira oo dhan furahoodii baa la siiyey iyo wasaa'ishii waddadii lagu soo saari lahaa, hadday noqoto batroolkii iyo dahabkii iyo dheemankii iyo fidadii iyo wax allaala wixii ku duugan oo dhanba, xataa wudicat fii yadaya, gacmaha ayaa la dejiyey. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iskaga tegay. Abu Hurayra fiiri, qaala Abu Hurayra tacliiqan fadahaba rasul lah sal slam, waa ka tegay, wa antum idinkaa tantaqiluunahaa guranayo raranaya, idinkaa raranaya oo intaas oo iskugu keenay xagaxagaf iyo garweyn iyo biro oo dhan iskugu keenay iyo wiishash oo soo daldalanaya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maali walidunya buu yidhi, aniga addunya maxaa isku keen wata, ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxahaa wa tarakaha ayaa la mid ahay buu nabig alay slam, nin safara oo socday oo geed intuu niska hore ka saaxday hooskii, hoos galbeedka markuu gaarana iskagaba guuray. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama Alqacnabi can Maliki can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhum ana rasul sal slam qaal uraanii leyla, xalay baan is arkay cinda alkacba, anoo kacbada agteeda jooga. Fara'aytu waxaan arkay rajulan nin aadama maariina ka axsani maa anta raa'in, waxaad aragtay ugu qurux badnaa min udmi rijaali, ragga maariinka ah. Lahu limatun, halab buu lahaa iyo tima dhaadheer, ka axsani maa anta raa'in, waxaad aragtay ugu quruxsanaa min allimami, halbaha. Qad rajalaha, waaba shalleeyey. Taqduru waxaa ka da'aysay maan biyo. Muttaki'an wuxuu ku dangiigay calaa rajulayn, laba nin luquntooda korkooda, ow calaa cawaatiqi rajulayn, laba nin buu garbaha haystaa ninka aan sheegayo. Yaduufu bilbeyti, kacbaduna dawaafayay. Fasa'altu man hada, war waayo qofkan asaga quruxda badan ee la karaameynaya garbaha labada qof ka saaran? Faqiila waxaa li Almasiixu bnu Maryam, waa Nabi Ciise oo malaa'igta ay wado. Waidaa ana birajuli, nin kalaan arkay, jacdin, jir adag, qadadin, tima adag, acwar alcayn alyumna, isha midigtaana waaba la'yahay, kaanaha cinabatun, xabad cinabaad moodaa, daafiyatun, rucubtii cinabta, cinabka intiisa kale rucubtii kale ka soo baxday oo bannaanka wareegaysa. Fasa'altu man haada, midkan isha xunna waa kee? Faqiila waxay Almasiixu Dajaal, waa Masiixu Dajaal malcuunka imaan doona wey. Intaa marka ay shartiisa iyo balaayadiisa imaanin, Maka iyo Madiine intaba waa mari karaa, laakiin marka la leeyahay Maka iyo Madiine ma gelaayo, waa markuu sharta la imaado ee uu ilaahnimo sheegto, adduunka fasaad uu damca inuu mariyo, caqiidada uu weerar ku soo qaado, markaasaa laga xijaabaya. Xaddathana Yaxya xaddathana Leyth can Yunus can Ibni Shihaab can Cubaydillah bn Cabdillah can Ibni Cabaasin kaana yuxadiu, wuxuu ku sheekayn jiray ana rajula nin ataa rasuula, nabigu u yimi sal slam, faqaal inii ra'aytu leyla fi lmanam, wasaaqa alxadiid. Wataabacahu Sulayman bnu Kathiir bn akhi Zuhri wa Sufyaan bn Xusein can Zuhriy can Cubaydillah can Ibni Cabaas can nabiy. Waqala Zubaydiyu can Zuhri can Cubaydillah an Ibni Cabaas o Aba Hurayra can الnabiy. Waqala Shucayb waisxaaq bnu Yaxya can Zuhriy kana Abu Hurayra yuxadiu can nabi waqaala wakana Macmaru laa yusnidu xata kaana bacdu. Sida ardada Zuhri ee kale ay xadiidka u isnaadiyeen min riwaayati Zuhriy Can Cubaydillaah can Ibni Cabaasin aw Abaa Hurayra ay u dhaheen. Macmar asagu wuxuu toos u aadi jiray un saxaabiga, laa yusnidu xataa kaana bacdu. Kadib buu deena isnaadiyey oo yidhi Zuhri can Cubaydillaahi can Ibni Cabbaas. Markii hore waa tuuragoyn jiray buu ku leeyahy. Baabu ru'ya nahaar, habeenkii soo ogaatay in la ruyoon karo, maalintiina waa isku mid, waa la ruyoon karaa. Wa qaala Ibnu Cawn, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cawn ibni Ardabaan can Ibni Siriin, Maxamed bnu Siriin Albasriy, waa ka ruyadii ru'ya nahaar, maalinta ruyadeedu milu leyli, habeenkaoo kale wey. Marjiciyada ruya markii laga hadlaayo aabbaheed wey, asagaa u noqonaysaa Ibnu Siriin. Xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Ataniis qaala akhbarana Malik bnu Anasin can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxa annahu samica Anas bn Malik buu maqlo yaquulu leh kaana rasuulu lah sal slam yadkhulu cala Ummi Xaraam buu u geli jiray binti Bilxaan, gabadha Anas bn Malik habaryartiisa. Wa kaana taxta Cubaada bnu Saamid baa qabi jiray axad nuqabaa. Fadakhala calayha yowman, maalin buu u galay intuu Quba ugu tegey. Faadcamatu cuntaysiis, wajacalad waxay guda gashay tafli ra'sa, madaxa nabiga inay furfuraysa calayhi salaatu wasalaam. Fanaama rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa seexday. Uma istayqala, waa toosay, wahuwa yadxaka soo qosli. Qaalad waxay tihi faqultu maa yudxikaka ya rasuul Allah, adxaka Allahu sinaka geli jir, Ilahay kaa farxiye, maxaad nabi Allah ku qoslaysaa ugu tusay? Qaala nabigu wuxuu yidhi naasun dad baa la ii tusay min ummatii ka mida, curiduu calaya la ii bandhiga ghuzaatan iyagoo duulaya fii sabiili illah, jidka Ilaah iyo jihaadka iyo diinta koryeelideeda, yarkabuuna habaja hada albaxr, baddan abuurkeeda iyo hirarkeeda ayay fuulaya iyagoo doonno saaran, muluukan xaalay boqorro yihiin, cala alasirati sariiro saaran, oo mila almuluuki boqorro oo kale cala alasirati sariiro saaran. Washaka Isxaaq baa shakiye. Qaalad waxay tihi faqultu ya rasuul Allah udcu llah, ilahay ii barya, yajcalanii minhu inugu daro. Fadaca lahaa rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa alla u baryey. Uma wadaca ra'sa, hurdadii buu ku noqday, madaxu saaray, dhulka dejiyey. Uma istayqada, waa toosay, huwa yadxas oo qosli. Faqultu maa yudxikuka, maxaa kaa qoslisiin ya rasuul Allah? Qaala naasun dad baan ku qoslaya min ummatii oo curiduu calaya la ii bandhigay ghuzaatan fii sabiili illah xaalay yihiin, kama qaala fi luulaa, markii hore. Qaalad waxay tihi faqultu ya rasuul Allah udcu llaha li, ilaah ii bari an yajcalanii minhu igu daro. Qaala anti min alawaliin, haddii kuwa horaad ku jirtaa, macnaha kuwa horaad ku jirtaa macnaheeda waxaa weeyaan laa yatakarar ghaswuki fi lbaxri, badda inaad ku duusha ma noqonaysa, kuwa horaad ku tegi. Farakibat ilbaxra, baddii bay gabadhaa fuushay fii zamaani Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Mucaawiya bn Abi Sufyaan zamankii uu badda ku duulay, asaga oo ku hoos jira imaarada iyo khilaafada Cuthmaan binu Cafaan, hogaanka ciidankii badda ku duulay buu madax ka ahaa, jenaraal buu ahaa ciidanka hogaaminaya badda ku baxay. Laakiin waxaa khilaafada iyo imaarada haystay Cuthmaan bin Cafaan, xilligii Cuthmaan bay ahayd. Fii zamaani Mucaawiya macnaheedu ma aha inuu xilligii Mucaawiya uu amiirka ahaa, maaha, ee waa xilligii meliga u ahaa, ee waa xilligii Cuthmaan. Laakiin Mucaawiya bin Abi Sufyaan xilligii isagaa ku duulay oo ciidankaa watay wey. Awala jeyshin yaqzuu fi lbaxri makfuuruun, waa loo dambi dhaafay baa soo aroortay, waana manqaba iyo ammaan Mucaawiya bin Abi Sufyaan lagu ammaano. Wa hada raddun cala ashiica araafida oo Mucaawiya wax ka sheegaa lagu radinaya, nin loo dhaafay oo loo bishaareeyey oo Nabi Maxamed calayh salam uu dembigiisa la dhaaf, ninkii wax ka sheegay. Fa suricat can daabatiha, gabadhaasi daabadii bay ka dhacday xiina kharajat min albaxri, markay badda ka baxday oo loo keenay faraskii bay fuul maagtay oo fahalakad, halkii bay ku dhimatay shahiida, ducadii nabiga ku dhacay sala allahu aleyh waali wasalam. Ru'ya nisaa, haweenka ru'yadooda karijaali bay la mid yihiin. Xadathana Saciid ibnu Cufayrin qaala xadathana Leyth xadathana Cuqayl can Ibni Shihaab akhbaranii Xaarija bnu Zayd bnu Thaabitin axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin ana Uma Alcalaa, imraa haweeney min alansaari bay aheede, baayacat rasuula, nabigay la mubaayacootay, diinta kula heshiisay inay toosnaan oo hagaagayso. Akhbaratu waxay u warrantay Khaarija annahum ayagu ansaar hadday yihiin ikhtasamuu inay qaybsadeen bay ka sheekaysay almuhaajiriina, muhaajiriin markay soo galeen magaalada Madiina la qaybsaday, qurcata qorituur baana lagu qaybsaday. Qaalat fadaara lana, waxaa noo soo baxay oo noo soo booday Cuthmaan ibnu Madcuun qurcadiisii inuu annaga naga tirsanaado, guriga anaga iyo walaalkaana uu noqdo. Waanzalnaahu fii abyaatina, guryaha anagii baan dejinay isagoo mukaram mucazaz ah. Fawajaca wajcah, waa xanuunsaday, wajacahu aladii xanuunkii tuwufiya fiihi lagu oofsaday, jiraduu ku dhiman doonuu xanuunsaday. Falamaa tuwufiya, haddii la oofsaday, qusila la dhaq, wakufina la kanfan fii athwaabi, dharkiisa unbaa lagu duuduubay. Dakhala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa soo galay kadib. Faqultu waxaan idhi, nabiga intuu soo galay wejiga ka dhunkaday oo uu ilmeeyey, isku naas bay nuugeen nabiga Cuthmaan bin Madcuun. Markaasuu nabiga markuu soo galay waxaan idhi bay tidhi raxmatullaahi calayk Abaa Saa'ib, Cuthmaan kunyadiisa la dhihi jiray, Abaa Saa'ib, Allah kuu naxariisto, fashahaadatii makhraatigaga calayka markhaati kaaga ah korkaada, laqad akramaka Allah, inuu Ilahay ku karaameeyey baa markhaati kaaga ah. Faqaala rasul lah sal slam, daarulkaraama inuu galo ahlujanna yahay ka wada. Faqaala rasul lah sal slam baa wuxuu yidhi wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey an Allaha akramahu inuu karaameeyey? Fiiri, shareecada xuduuddeeda waa in la ilaaliyo wey. Nabiga waa jecel yahay, waa aad buu rabaa, waa saxaabigaas jaliilka qiimaha badan walaalkii wey, laakiin haddana mubaalaqaad lama ogolay. Waxaadan aqoon inaad ka hadasho, masale diin ha gashay, markaa waxaadan aqoon ha gelin wey. Walaa takfu maa laysa laka bihi cilm wamaa yudriika, maxaa ku weysiiyey, waa cilmu lghaybe, an Allaha akramahu inuu karaameeyey. Faqultu waxaan idhi biabii anta yaa rasuula Allah, aabbahay laguu furay rasuul Allah, faman yukrimuhu Allah, yuu kaloo Ilaahay karaameen? Ninkan aan aqaanay cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo siiradiisa Haddaan karaamo uunan helin yaa la karaameen. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu ama huwa asagu fa wallahi baan ku dhaartay laqad jaa'ahu lyaqiinu, yaqiintii baa u timid, caynulyaqiinna waa u timid, xaqulyaqiinna u timid oo indhuhu ku hayaa. Wallahi baan ku dhaartay inii la arjuu lahu alkhayra, khayr baan u rajaynaya, saas dheh, khayr baan u rajaynaya. Wa wallahi baan ku dhaartay maa adri, ma og, wa ana rasuulullah, anoo rasuulka Ilaahay ah baan ogeynba maa yufcalu bi, waxa laygu samayn doono. Waa intaa nabiga la tusin gurigiisi iyo jannadiisi sala Allahu aleyh waali wasalam, waa tawaaduc. Faqaalat waxay tii wallahi laa uzakii bacda Cumaan kadib oon aqaanay oo saa layga reebay inaanan ammaanayn axadan qof abadan weligay bay tiri. Xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb can Zuhri, weli shaahidkii lama gaarin, can Zuhri bihada waqaal maa adri maa yufcalu bihi, waxa lagu samayn doona biidii meesheedii waxa lagu samayn anaaban garanayninba. Qaalad waxay tihi waaxsananii, waa i walbahaariyey arrinkaas nabiga calayh salaam uu tacliiqiyey hadalkaygii. Fa nimtu, waan saaxday, fa ra'aytu, waxaan arkay liCuthmaan oo caynan il u socoto tajri u qulqulayso. Cuthmaan waxaan u arkay isagoo il u qulqulayso ishii jannada. Fa akhbartu rasuula, nabigaan u sheegay calayh salaam oo ninka isaga ahaa oo il biyaa u qulqulayso yaan arkay. Faqaala dalika camaluhu, camalkiisi weeyaan buu nabiga sala Allah aleyh wasalam. Marka gadaal baa laga bishaaradii ka timid inuu yahay ahluljanna radia Allahu canhu, mubashiriin biljanna, isagoo dhintay baa loo bishaariyey. Baabu lxulm min ashaydaan, xulumka iyo qarowa iyo waxaan isdhaafka aheeda fahmaynin argagaxa leh shaydaan bay ka ahaatay, waxyi xag Alla ka yimid ama malag uu kuu bishaareeyey ma aha. Waidaa xalama, qofka hadduu dhadhabo, falyubsiq ha tufo, yabsuq ha tufo can yasaari, bidixdiisa candhuuf, walyastacid billahi, Allana ha ka magangalo, qofna yuunu sheegin. Xadana Yaxya bnu Bukayr qala xadana Leyth can Cuqayl can Ibn Shihab can Abi Salama can Abi Qataada Alansaari, wa kaana min asxaabi nabiyi buu ka mid ah Abi Qataada, weliba wa fursaanihi, kuwa fursaanta ee fardafuulka ayuu ka mid aha, farisu rasuulillah baa la dhahaa, Alxaaris ibnu Ribciy magaciisa. Qaala wuxuu yihi samictu rasuula, nabigaa maqlo yaquul alru'ya min Allah walxulm min ashaytaan, faida xalama axadukum, hadduu elelado alxuluma yakrahu nacay, falyabsuq can yasaari walyastacid billahi minhu, ha ka magangalo, falam yadura, ma dhibaaye. Soo martay in badan. Baabu labani, caanaad ku riyootay adoo cabbaaya ama adoo cabbi baa lagugu riyooday, maxaa lagu fasiri karaa? Cilmi baa lagu fasiraya, xikmad inuu Ilah ku siiyey. Xadadana Cabdaan Cabdullah bn Cuthmaan qaala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak qaala akhbarana Yunus can Zuhri, akhbarana Yunus can Zuhri qaala akhbarana Xamza bnu Cabdillahi ana ibna Cumara qaala samictu rasul, nabigaan maqlo yaquulu leh bayna waqti ana naa'iman oo hurda uutiitu biqadaxin, dhiil baa laysiiye labana caana ah, fasharibtu minhu, markaasaan wax ka cabay, xataa inii la araa, waxaan arkay arriya, cokanaantii iyo dharagii caanahan ka dhargay calooshu laga dareemi lahaa ayaan arkay oo yakhruju ka soo baxaya fii adaafiri cidyahayga. Uma acdaytu, waxaan siiyey fadli hambadayda, yacni Cumara, Cumar baan siiyey. Qaaluu famaa awalta yaa rasuul Allah? Tafsiir bay u baahan tahay, caana caadiya ma ahee, maxaad ku fasirtay? Qaala wuxuu yihi alcilma, cilmi baan ku fasiray. Cilmi iyo xikma iyo ilhaam ayaa Ilahay uu siiyey Cumar bnu Khadaab. Kelimatulxaq carabkiisa ku toosnaa, mulham buu ahaa, muwaafaqaad buu leeyahay. Intaasoo shay uu ku hadlay yaa Qur-aanka kuwa kusoo degay wuxuu sida ugu hadlay ay tahay, radia Allahu canhu wa ardaah. Baaban wuxuu ku saabsan yahay idaa jara labanu, caanihiiba intaad ka dharagtay waxaad aragtay jara labanu, caanihiiba waxay ku qulqulayaan fii asfaari qofka cidiyihiisa oo adaafiri cidiyihiisa. Maxaa lagu fasiri karaa? Cilmigii oo fara badan baa lagu fasiri karaa. Intuu caano cabay oo cilmi lagu fasiray hadday ciddiyaha soo gaaraanna waa cilmi aad u fara badan. Xaddathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xaddathana Yacquub bin Ibrahim ibnu Sacd Alansari, cafwan, Yacquub bin Ibrahim ibnu Sacd ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri qala xadathana abi can Salix ibn Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri qala xadathana Xamza bn Cabdillahi bn Cumar annahu samica Cabdallah bn Cumar radi allahu canhuma yaquul qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi bayna ana naa'im, anoo hurda, utiitu biqadaxin, dhiil baa la ii keenay laba nin caano ah, fasharibtu minhu, waxbaan ka cabay, xataa inii la ara ra'ya, waxaan riya arriya cokanaantii riyi baa la dhihi markii ay sharaab aad ka dhererto, rayaan yakhruju ka soo baxay min adaafiri cidyahayga. Faacdaytu waxaan siiyey fadlii hambadayday Cumar bnu Khadaab baan siiyey. Faqaala man qaala man xawlah, dadkii gaararkiisa fadhiya waxay dhaheen saxaabadii famaa awaltahu yaa rasuul Allah, maxaad ku fasirtay? Qaala alcilm, cilmi baan ku fasiray. Waa Cumar radi allahu canhu, ammaan iyo manqabo weyn bay u tahay. Baabulqamiis fi lmanaam, hurdada haddaad ku aragto adoo qamiis qaba ka warran, qamiiskaas hadba intuu dhan yahay ayay qofka asaga ah dayaanadiisa ay dhan tahay oo lagu fasiraya intuu hadba dhan yahay. Horta qof diin la wey, caqiide la wey, intay hadba uu sii gaarona sii ballaaran yahay. Xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadathana Yacquub bin Ibrahim bn Sacdin qala xadathana abi Dowraq waa imaan doona asagoo Sheikh Albukhaari can Salix ibni Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri qala xadathana Abu Umamata ibnu Sahlin annahu samica Aba Saciid Alkhudri yaqulu qala rasulu lah sal slam bayna ana naa'iman anoo hurda ra'aytu naasa yucraduun, dadkii baa la ii bandhigay buu yiri oo soo baxay, waa dad fara badan, wa calayhim qumus, ayagoo qamiisye qaba. Minhaa qamiisyihi waxaa ka mid a maa yabluqu thudyi, wax naaska gaadhaya intaa naasaha ninka naaska qamiiskiisa u gaadhay, qalbigiisii iyo iimaankiisii caqiidadiisii baa la tilmaamaya, waa muslim. Wa minha maa yabluqu duuna dalika ila alasfal, xagga hoose ka sokeeya, Xabadkiibu ka sokeeya duuna daalikada ila alasfali, xagga hoose ayay gaari. Riwaayo kalaa fasirtay oo xudunta iyo kada iyo tiri. Marka kuwa hoos ay u sii dhacsan yihiin. Wa mara calaya, waxaa soo maray Cumar bn Khadaab baa soo maray buu leh, wa calayhi qamiisun, isagoo qamiis qaba, yajuruhu jiiday. Qamiiska adoo xayi oo socda oo soo jeeda inaad jiiddo xaaraan weeyo, ma bannaan, waa naar baa lagu galaa. Laakiin ru'ya haddii lagugu arko adoo qamiiskaad dhulka ku jiidaayo, xagga wanaagay aadaysaa. Qaaluu waxay dhaheen: maa awaltahu ya rasuul, maxaad ku fasirtay? Qaala: addiina, diin baan ku fasiray buu yidhi. Qamiiskaasi jiidan waa sitri iyo satrulcawra weeye markaad iyo jamaal adduunye markaad soo jeed ku xidhato. Xaggan kalena waxaa weeyaan diintaada kuwa asturan baa lagu fasiraya iyo mu'min inaad tahay aan dhaawac gaarin. Baabu jari lqamiisi fi lmanaam, qamiiska dhulka oo lagu jiido dhulka wixii oo hurdo aad ku riyootay, fi lmanaam hurdo. Xaddathana Saciid bnu Cufayrin qaal, la dhihi maayo waa tii laga digay oo xumaan la dhihi maaye, dhanka wanaagga. Marka waxaad arkaysaa waxaan ruyada la yidhaahdo inay khilaafsan tahay yaqdada iyo ruyada aragtida baasirada isha way khilaafsan tahay. Xadaana Saciid bnu Cufayrin qala xadaana Leyth xadaana Cuqayl can Ibn Shihaab qala akhbarani Abu Umamata bnu Sahl can Abi Saciidin Alkhudriy annahu qala samictu rasula yaquul bayna ana naa'iman uhrid ra'aytu naasa curiduu calaya wacalayhim qumus bay qabeen, faminha maa yabluqu hudaya wa minhu maa yabluqu duuna dalika, wacurida calaya Cumar bnu Khadaab baa lii bandhigay, wacalayhi qamiis buu qabay, yajiruhu uu jiiday, yajtaruhu uu jiiday. Marka intaasaa loo jeeda u keenay. Qaaluu famaa waltahu ya rasuul, maxaad ku fasirtay? Qaala addiin. Cumar radi allahu canhu macnaheedu maaha Abubakar inuu ka fadli badan yahay. Kuwa nabiga la tusaaya ee la bandhigaayo ee Cumar uu ku jira, Abubakar kuma jirin. Abubakar shaqadiisa waa budo gaar waxaysan wey, gaar wey asaga. Khayr oo dhan iyo khisaalo khayr oo dhan ba asaga ku idil, radia allahu canhu wa ardaah. Halka asaga manqadiisa waa nin dallacay oo darajadiisu ay meel fog gaarsiisan tahay, ambiyaduu qarka ku hayaa oo rasuul iyo nabi umuuna gaari karin, axadka ugu fadli badan weeye. Marka laga hadlaayo Cumar, Abubakar la soo dhaafo ayaa Cumar radia allahu canhu laga hadlaya ammaantiisa. Baab alkhudri fi lmanaam, wax cagaaran oo doog ahood ruyo ku aragtay. Wاrawdati alkhadraa, beer cagaar adoo dhex taagan haddaad ku riyoota ma lagugu riyood. Xadaana jannadii wey. Xadaana Cabdullahi bn Maxamed Aljucfi qaal xadaana Alxaramiy bnu Cumaara qaal xadaana Qurat bnu Khalid can Maxamed bnu Siriin qaala qaala Qays bnu Cubaadin wuxuu yidhi kuntu fii xalaqatin fiiha Sacd bnu Malikin, Sacd bnu Maalik xalqo uu fadhiyo wa Ibnu Cumarna uu fadhiyo ayaan ku jiray, xalqadaasaan ku jiray. Famara Cabdullahi bnu Salaam baana soo maray. Faqaaluu waxay dheheen odayaashii saxaabada la fadhinay, hada rajulu ninkaa maaratan waa nin min ahlijanna ka mida. Khayrka iyo wanaagga ay isku ammaani jireen markuu ay walaalkood ku arkaan. Meesha innaga xumaantii waxaas laga yaaba qofka in lagu xanto, farta lagu fiifiiqo. Hada rajul min ahli janna. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi inahum qaaluu kada wa kada. Anigii baa intaan istaagay baan u tagay buu yidhi Cabdullahi bin Salaam. Waxaa nimankaa maarata qaaluu waxay kugu dheheen kada wa kada ahlujanna inaad tahay, maxaad ku mudatay, ma noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi subxaana Allah. War maxay saa u dheheen? Waa yar inkir, waa yar diiday, waa yar tacajubay. Subxaana Allah, ma kaana yanbaqii lahum, oma habboona an yaquuluu inay ku hadlaan maa laysa lahum bihi cilmu, waxayna cilmi u lahayn. Inamaa ra'aytu kaanamaa camuud, jannada toos ani ma ee waxaan ii sheegay waxay tix raacayaan ayaan kuu sheegi. Wuxuu leeyahay inamaa ra'aytu, waxaan arkay ruyo anoo hurda, kaanamaa camuudun, wixii oo tiir adsagood mooda wuduca in la dejiyey fii rawdatin khadraa, beer cagaara, fa nusiba fiiha, saa loo dhex taagay, wa fii ra'siha, tiirka iyo camuudkaasi meesha u koraysa madaxiisana, curwatun, mareeg baa ka lalaada, wa fii asfaliha, salka hoosena, minsafun, nin khaadimaha taagan ood kalkaaliyaa taagan, walminsafu, minsafkuna alwasiifu weeye, walwasiifu alkhaadimu. Faqiila waxaa la yidhi irqa, fuul baa la yidhi buu yidhi. Tiirkan asaga waa tiir susuubya, jaraanjaro lagu raaca male lagu fuulo. Markaas markii hore waa ka yar istaagay, kadib baa la fuul, waa la daba tikaalay. Faraqiitu, waan fuulay, xataa akhadtu bilcurwa, mareegtii meesha u koraysa ka laalaaday baan ku dhegay buu yidhi. Faqasastuha, waxaan u qisooday ruyadaasi calaa rasuulillah, nabiga calayh salaam. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi yamuutu Cabdullah, Cabdullahi wuxuu ku dhiman doonaa wahuwa aakhidun, asagoo haysto bilcurwati alwuthqaa, mareegtii xoogga badneed adkeed. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Mareegtaa marka waa tawxiidkii, islaamnimadii, iimaankii. Qofka asagoo haysta ku dhintana ahlujanno wey. Marka natiijadii waa isku mid. Marka nimanka iyagaa lahaa waa ahlujanno, natiijadii ka hadlaayeen waa ahlujanno toos haddaan loo dhigin, laakiin la yidhaahdo isagoo tawxiidka iyo islaamnimadu ku dhiman doonaa dee ahlujanno weeyaan. Baabu kashfi lmar'ati fi lmanaam, haweeney oo laga faydo wejiga iyo waxaas filmanaam hurdada. Hurda lagugu keenay gabar saa loo wado, mara lagu dadaayo oo yaa lagu keenay, maradaasaa oga fayday. Arrintaa iyada ah ruyadaasi waxaa lagu fasiri karaa inaad gabadh aad guursan doonto, ama gabadha aad guursan doonto waa fasirkeeda ku imaan doona, ama aad dhali doonto, ama tafsiiro badan bay leedahay. Haween oo la aragto adduunyada waa lagu fasiraa, in adduunye iyo barwaaqa iyo waxaa heli doonto xataa waa lagu fasiraa. Xadaanii Cubayd bin Ismaaciil qaal xadathana Abu Usama can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu canha qaala qaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi uriituki fi lmanaam, waxaa laykaa tusiyey Caaishaay adigan filmanaami hurdaa laygu kaa tusay marateen, laba jeer.
Idaa rajulu nin baaba yaxmiluka ku xumbaarsan, waa malkuljibriil, fii saraqati xariirin, mara xariiru kugu wadaa adoo saa u duuduuban. Fayaquulu wuxuu dhihi: hadihi imraatuka, waatan xaaskaadii. Waa intuu nabiga guursano, iyadana wax yar bay ahayd. Fa akshifuhaa, saasaan marada uga faydaya. Riwaayo kale fayakshifuhaa, Jibriil baa fayday. Faidaa hiya anti, waba adiganba waxa lay tusaayo. Faaqulu waxaan dhihi: in yakun hada min cindi illah, ru'yo xagga Alla ka timid hadday tahay, yumnih, Alla wuu tagsiino, waa imaan doontaa, waa la heli doonaa. Baabu thiyaabu alxariiri fi lmanaam, mara xariiraho ru'yo iyo hurdo lagu arko wixii qof lagu wado. Xadathana Muxamedun qaala akhbarana Mucaawiyata Khazim, Maxamed bin Khazim Adariir, akhbarana Hishaam bn Curwata can abi can Caaisha qaala qaala rasul la sal slam: uriituki, waa laykaa tusay, qabla an atazawajuki, intaana ku guursanin, atazawajaki, intaana ku guursanin, maratayn, laba jeer baa laykaa tusay. Ra'aytu lmalaka, malag baan arko, yaxmiluka ku xumbaarsan, fii sariqatin min xariirin, mara xariira kugu wada. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: ikshif, bal ka fayd marada. Fakashafa, waa fayda wejigii. Faida hiya anta, waa adiga. Faqultu waxaana: in yakun hada min cindi illahi, hadduu ka ahaaday saas sheegi, yumnihi, waa tagsiin doonaa, waa imaan doontaa. Uma uriituka, waa xaaskaygi bay noqon doontaa. Uma uriituka, waa inay tusay, yaxmiluka, asagoo ku xumbaarsan haddana mar labaad, fii sariqatin min xariir, mara xariira. Faqultu waxaan: ikshif, bal ka fayd. Fakashafa, waa fayda. Faida hiya anta, waaba adigan. Faqultu: in yakun hada min cindi illahi yumnihi, waa imaan doonaa, hadduu Allah xaggiisa ka ahaaday waa imaan doontaa. Way noqotay oo xaaskiisii bay noqotay, sala Allahu alayh waalih wasalam. 9 sanuu nabigu calayhi salaam qabay, iyadoo oo 9 jir ah ayuu guursaday, 18 jir bay ahayd markuu nabiga dhimanayay sala Allahu aleyh wasalam. Callaama, cilmi badan, xaafida ayay ahayd, faqiihada, saaxib alfatwa. Baab almafaatiix fi lyad, furayaal gacanta lagu geliyey ka warran, ayaduna waa dhacdaa, ruyadeeda waa tafsiirkeedi. Xadana Saciid bnu Cufayrin qaal xadana Cuqayl can ibni Shihaabin qaal akhbaranii Saciid bn Musayib ana Aba Hurayrata qaala samictu rasuula, nabigaan maqlo, yaquulu leh: bucudtu bijawaamici lkalimi, kelimooyinka jaamicada ahaa lii soo saaray. Waa hadal kooban oo macno badan iyo murti badan leh. Wanusirtu birucbi, meesha wax badan aad ku hadli laheed hal kelima ayaa waxaas soo dhan soo aruursan. Wanusirtu birucbi, argagax baa lagu gargaaray, cadowgii baa kasii cabaaday oo kasii argagaxaya. Wa bayna ana naa'imu, anoo hurda, uutiitu, waxaa laysii bimafaatixi khazaa'in ardi, ardada khayraadka ku jira furiheedii. Fawudicad, waxaa la dejiyey, fii yadii, gacanteeda la dejiyey. Adduunya wey waa iskaga tegey. Qaala Abu Cabdillaah: balaqanii ana jawaamica alkalimi, Bukhaari wuxuu leeyahay waxay soo gaaray jawaamiculkalim macnaheedu inay sidan tahay. Waa maxay? Ana Allaha yajmac alumuura alkaiira, umuur fara badan iyo tafaasiil iyo masaa'il fara badan, allatii kaanat ay ahaan jirtay tugtabu mid lagu qoro fi lkutubi qablah, nabiga hortiis kutub lagu qori jiray oo intaasoo waraaqa ah laga buuxin jiray, yuu Ilaahay wuxuu ku soo aruurinaya fi lamri alwaaxidi waalamrayn, hal amar iyo laba amar, hal kelimo iyo laba kelimo ayuu Ilahay kusoo aruurinaya oo ugu soo aruurin Nabi Maxamed, cafwan, ayuu Ilahay Nabi Maxamed ku soo aruurinaya oo Ilahay u sahlay fi lamri hal kelima ah alwaaxidi aw alamrayna, laba kelimo ayuu ku soo aruurinaya, aw naxwi dalika. Hadal yar ayuu nabiga calayh salam oo wax badan haddii la dhaho kelimadan ayada macnaheeda iyo alfaadeeda kutub badan lagu qori jiray, ayuu hadal yar un meel gaaban ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku soo aruurinaya, ku hadlaya. Murtida waa murti iyo macno badan mooye. Baabu tacliiqi bilcurwa, wixii lagu dhegan yahay mareeg ayuu qofka ku ruyooday, walxalaqa ama ma ahee garaangar, xalaqada wax wareegsan oo garaangara weeyaan oo sida maarata waxyaala jimaha oo kale ah. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamed qaal xadathana Azhar can ibni Cawnin xaw xadathana Khaliifa ibnu Khayaad qal xadathana Mucaadin xadathana ibnu Cawn can Muxamedin qaal xadathana Qays bnu Cubaad can Cabdillahi bni Salaam qaal ra'aytu, waxaan arkay, kaanii fii rawdati, ama beer ku jiraan isku riyooday. Wasada rawdati, beerta dhexdeeda, camuudun, tiir baa la taagay. Fii cala camuudi, tiirka meesha u koraysa, curwatu, mareeg baa ka laadlaada. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi: irqah, fuul. Qultu: laa astadiicu, ma karo. Tiir intaa dhan oo madaxiisa baan la arkaynin oo mareeg ka laalaado ma fuuli karo. Faataanii, waxaa ii yimid wasiifun, mid ii kaalmeeyo khaadima. Farafaca, wuxuu kor u qaaday thiyaabi, dharkaygii, waa i daba tikaaray. Faraqiitu, markaasaan koray. Fastamsaktu, waxaan ku dhegay, bilcurwati, mareegtii. Fantabahtu, waan toosay. Wa ana mustamsikun, anoo ku dhegan, bihaa, curwadii iyo mareegtii baan toosay, indhaha kala qaaday. Faqasastuha, waxaan u sheegay, cala nabiy, nabiga alayh salam u qisooday. Faqaala: tilka arawdatu, beertaa rawdatu lislaam, waa beerta islaamka. Wadalika alcamuudu, tiirkana camuud lislaam, tiirka islaamka wey. Wa tilka alcurwatu, mareegtana curwatu lwuthqa, waa mareegtii cusle adkeyd weeyaan tawxiidkii. Laa tazaalu, ka zuuli maysa, mustamsikan, inaad ku dhegan tahay, bilislaam, xataa tamuuta, ilaad ka dhimato. Bishaara cadiima waa loo bishaareeyey, radia Allahu canhu, nasiib badana. Baabu camuudilfustaadi, tiirka teendhada oo taxta wisaadatihi, qofka barkintiisa hoosteeda ahada. Camuud lfistaad taxta wisaadatihi ma waa xadiida ku keenay? Waa xadiida meesha kuma keenin. Waa xadiiska ishaarayaa Xaakim iyo Dabaraani iyo Cabdullahi bin Camr bin Caas: baynama ana naa'imun ra'aytu camuud alkitaabi Uxtumila min taxti ra'si, madaxayga hoostiisa laga soo qaaday jiirkii kitaabka. Fatabactuhu basarii, araggayga baan raaciyey, faida huwa qad cumida bihi ila Shaam, Shaam baa laga qotomiyey. Alaa wayna aliimaan xiina taqacu alfitanu bishaam. Iimaanka markay fitan dhacdo Shaam buu aadayaa. Ayib, hadda Shaam waa meesha dhibaatada ka socota, laakiin marka u dambaysa halkaasa la iskugu tegayaa. Mahdiga marka uu soo baxo halkaasuu yuu joogaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaamna Dimishqi buu ka soo bixi doonaa, halkaas isagoo laba maro ka soo degi doonaa, halkaas ugu imaan doonaa. Baabulistibraqi waa Shaam iyo Baytulmaqdis iyo dhulkaas wey. Baabulistabraq, dhar xariira yaa istabraq la dhahaa, wa dukhuulu ljannati fi lmanaam, iyo jannadii oo lagu galo hurdo, adoo ruyo ku aratay jannadii adoo ku jira. Jacalana Allahu min ahliha. Xadaana Mucalla bnu Asadin qaala xadaana Wuhayb can Ayuub can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, fi lmanaami, hurdo waxaan ku arkay, kaana fii yaddii, gacantayda wuxuu mooda, sariqatan min xariir, mara xariira wuxuu gacanta igu jirto. Laa uhwii bihaa, ma jeclaado ama ma ishaaro, bihaa maradii, ilaa makaanin meel. Laa uhwii, ma jeclaado, min haw jecel, bihaa marada inaan ku aado, ilaa makaanin meel, fi janna, jannada ka mida, ilaa taarad, way duulaysaa, bi ilayhi, meeshii bay ila duuli. Meeshaan jeclaada jannada inaan ka aadaba maradii baaba ila buubibaysaba. Faqasastuhaa calaa Xafsa, walaashay Xafsa umulmuminiin, zawjadii nabigaan u qisooday. Faqasathaa Xafsatu, waxay u sheegtay, cala nabiy, nabiga calayh salaam, nin dhallinyara wey markaas. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina akhaaki, walaalka, rajulun saalix, waa nin wanaagsan, ow ina Cabdallahi rajulun saalix, nin wanaagsan wey. Hadduu salaatuleylka ku dari lahaa, masaajidka nabigu saaxdaa, waa dhallinyaro, waa iska saaxan, salaatuleylka hadduu ku dari lahaa meel fog buuba gaari lahaa baa layidhi. Markii dambe uu bilaabay. Baabu lqaydi fi lmanaam, wuxuu ku saabsan yahay alqayd, dabar, filmanaami, hurdada lagu arko. Adoo lugta ka xidhan baad ku riyootay ama qof lugta ka xidhan, waxay ka dhigan tahay aliimaan bay ka dhigan tahay. Iimaankiisi waa sugan yahay qofkaas, ma dhaqdhaqaaqayo, laa yatazaczac, waa qof maarata Ilaahay uu ku sugay diinta ayay ka dhigantay. Meesha qolliga iyo mareeg qofka hadduu ku riyoodo asagoo luqunta wax ugu xidhan yahay, luqun ugu xidhan yahay, taa iyadu waa shar wey, waa wax xun weeyaan, ma fiicna. Idil aqlaalu fii acnaaqihim, waa ki Ilaahay ka hadlay, khuduuhu faqulluuh, qabta oo mareeg luqunta kaga xidha. Marka taa iyadu ma fiicna, lakiin lugta oo qofka ka xidhan yaa fiican. Xadathana Cabdullahi bnu Sabaxin qala xadathana Muctamir bnu Sulaymaan samictu Cawfan Cawf alacraabi, Cawf alacraabi. Xadathana Maxamed bnu Siriin aw samica Aba Hurayrata yaqulu qaala rasul sal slam, nabigu wuxuu yidhi: ida iqtaraba azamaanu, hadduu zamanka soo dhowaado, aakhiru zamaan, lam takad, ma sigayso, ru'ya lmuumini, qofka muminka ru'yadiisu, takdibu, inay been sheegto. Qof mu'mina oo wanaagsan ru'yadiisa been ma noqonaysa, wuxuu ku riyoodo waa wax sax. Wa ru'ya almu'min, muminka ru'yadiisana, juzun, qayb wey, min 46 juz'a, 46 qaybood oo min anubuwati, nabinimadii ka mid ah, qayb Ilaahay uu mu'miniinta u reebay weeyaan oo bishaaro ah. Wamaa kaana min annubuwa, wax nubinimo laga soo gaaray, nubuwada xaggeeda ka timid, fa inahu laa yakdib, been ma noqda haddii waa xag Allo ka yimid. Qaala Muxamed wuxuu yidhi Ibnu Siriin wuxuu weeyaane, wa ana aquulu haadii, ana sidaasaan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana yuqaalu, waxaa la dhahaa, alru'ya halaau, ru'yada waa saddex. Xadiiu nafsi, wax qofka uu ku sheekaysto oo naftiisa uu ku sheekaynayo, adoo ku sheekeen oo qalbigaada ku taagan tahay baa saaxatay, waxbaad ku riyootay, wixaad ku sheekaynaysa in weeye. Wa takwiifu shaydaan, shaydaan cabsigelintiisa oo xulum iyo dhadhab iyo qarow ah. Wa bushraa min Allahi, bishaare xagga Alla ka timid oo waxaabaan qalbigaada ku jirin aad ku riyooto riyo wanaagsan. Faman ra'aa shayan, ninkii wax arkay, yakrahu, uu nacayo, falaa yaqusu, yuuna u sheegin, calaa axadin, qofna. Ruyo xun haddaad aragto qofna ha u sheegin. Walyaqum, ha istaago, falyusalli, ha tukado, canufta ha tufo, shaydaankaas ka naaro. Qaala wa kaana yakrahu algulla, wuxuu nici jiray intan xadiid nabi calayh salaam marfuuca waa la yidhi, ma ahee waa Ibnu Siriin hadalkiisi, labadaba waa la isku hayaa. Wa kaana yakrahu algulla, wuxuu nici jiray mareeg iyo luqunta qofka inuu wax kaga xidhnaado, fi noomi, hurdo ku riyoodo. Wayucjibuhum, waxay cajab gelin jiray, jeclaan jireen, alqayd, in lugta wax kaga xidhan yahay ay ku riyoodaan. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: alqaydu, qaydku iyo xidhidda lugta, habaatun fi diini, diinta lagu sugan yahay ka dhigantay. Warawahu Qataada wa Yunus waHishaam wa Abu Hilaal can Ibni Siriin can Abi Hurayra can Nabi sal isagoo marfuucan waa la sheegay. Wa adrajahu bacduhum, barkood waxay mudraj ka dhigeen kullahu xadiidka fi lxadiid intan dambe oo wa kaana yakrahu alqalla, intaasoo dhanba qaarkood waxay dhaheen waa mudraj aan xadiidka ka mid ahayn oo Ibnu Siriin iyo ay wataan. Wa xadiidu Cawf ambyan, laakiin Cawf xadiidkiisaas oo kala qaaday marfuucii iyo mawquufkii ayaa ka cad buu ku leeyahay. Warkan dambe ee gadaal ka yimid ee wa kaana yukrahu alghalla iyo fi noomi iyo intaas ida iqtaraba azamaan, intaasaa marfuuca oo uu Cawf bin Jamiil, Cawf bin Abi Jamiil Alacraabi. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu alcayn aljaariya fi lmanaam.
Muxuu yidhi Qataade? Wa qaala Yunus laa axsibuhu, u malayn maayo, ila can inabiy fi lqayd. Meeshaas waa alqaydu habaatu fi diintaas ama kaana yuxibu lqaydadaas, waxaan u malaynayaa buu leeyahay nabiga xaggiisa inay ka ahaatay. Laa axsibuhu ila can inabiyi fi lqaydi, masalada qaydka ah. Baabu sooma ya qaala Abu Cabdillahi baa kusi jirta, isagana muxuu yidhi? Qaala Abu Cabdillaah laa takunu alaglaalu, aqlaashu ma noqoto ilaa fi lacnaaqi, luqunta, luqunta unbay ku saabsan tahay. Marka idil aqlaalu fii acnaaqihim waa kii ilahay qur-aanka. Marka taasaa la nacaa, waa la nacaa. Baabulcayn aljaariya fi lmanaam miyo gashi sax miya? Ilqulqulaysa fi lmanaami, hurdada haddaad ku aragto, hurdadaadoo hurda ilqulquli ama qof ilqulquli, waa jannadii iyo camalkii saalixa. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan qal akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin qal akhbarana Macmar can Zuhri can Khaarijata bni Zayd bni Thaabit can Umi Alcalaa, wahiya imra'atu min nisaai baayacat rasuul Allah, gabadh nabiga lama baayacootay oo saxaabiyad jaliila ah. Qaalad waxay tiri: daara lana, waxaa noo soo baxay nasiibkaana Cuthmaan bnu Madcuun fi sukna, inuu nana dego, xiina waqtigii iqtaracat alansaar, ansaar ay u qori ridatay calaa sukna almuhaajiriin, muhaajiriin dib u dejintooda, in dib la dejiyo oo la qaybsado oo meel la soo dhoweey martidaas qiimaha badan. Fashtakaa ninkii asaga ahee Cuthmaan ee guriga anaga ee reerka anaga ka tirsanaaday waa xanuunsaday. Famaradnaah, waan xanaanaynay xanuunkiisii iyo jiradiisii, xataa tuwufiya, waa la oofsaday, waa dhintay. Uma jacalnaahu fii ahwaabihi, maradiisii maryihiisii baan ku dadnay. Fadakhala calayna rasuul, nabigaa noo soo galay calayh salam. Faqultu, waxaan idhi: raxmatullaahi calayka abaa Saa'ib, naxariista ilahay ha kugu dhacdo. Fashahaadatii, maqhraatigayga, calayka aan kaa maqhraati ahay waxaa weeye, laqad akramaka Allah, inuu ilahay ku karaameeyey. Qaala nabiga wuxuu yidhi: wamaa yudriika, oo maxaa ku weysiiyey arrimaha aakhare iyo karaamada? Qultu: laa adri, ma ogi wallahi baan ku dhaartay, laakiin ninkan asaga ah hadduuna ilahay karaameey, yaa kaloo ilahay karaameey baa ka dhihi jirtay. Qaala: ama huwa faqad jaa'ahu lyaqiin, buu nabigu yidhi. Yaqiintii waa u timid iyo geeridii. Inii la arju lahu lkhayr, khayr baan u rajeen, min Allahi, xagga alla oga rajeen. Wallahi ma adri, anaaban ogeyn, wa ana rasuulullah, anoo rasuul Allahna ogeyn, maa yufcalu bihi, waxa lagu samayn doono, walaa bikum, idinka waxa lagu samayn doono ma ogi. Qaalat Umulcalaa waxay tihi: fawallahi laa uzaki axadan bacda, kadib qof ma taskiyana, qof aan ammaani Cuthmaan gadaashiisa ma jirto, ninkaas aad u aqaanayba haddii laga reebay. Qaalad waxay tihi: wara'aytu licuthmaan fi noomi, hurdadii baa waxaan ugu ruyooday caynan il tajri u qulqulaysa. Faji'tu rasuula nabiga alay salam baan u imaanay, fadakartu dalika lahu, waan u sheegay. Faqaal: daka camaluhu, camalkiisii weeyaan, yajri lahu u qulqulaya. Saasuu nabiga sala allah alay wasalam. Baabu nasci lmaai, biyihii oo la shubo, min albiiri, ceel laga shubo, xataa yarwa naasu, ilaa dadka ay cokonaadaan. Nin dadka shubaya oo ceel intuu taagan yahay dadka waraabinaya ayaa lagu ruyooday. Quwada ninkaas iyo tamkiinta Ilaahay siiyey iyo arrimahaasay tusaysaa, xagga suldada iyo awoodda Ilaahay siiyey iyo sida ummadda iyo mujtamaca uu gacanta si fiican ugu dhigay iyo heybadiisa. Rawaahu Abu Hurayra can nabi sal slam. Xadana Yacquub bn Ibrahim bnu Kathiir qala xadana Shucayb bnu Xarb qala xadana Sakhr bnu Jawayriya qala xadana Naafic bn mawla bna Cumara ana bna Cumar radi allahu canhu xadatahu qala qala rasul sal slam: bayna ana calaa bi'rin, anoo ceel kor taagan, anzucu minha, shubaya ceelkii, id jaanii, waxaa ii yimid Abubakar wa Cumar baa ii yimid. Faakhada Abubakar baa iga qaaday adalwa, wadaanta. Waa tilmaan nabiga gadaashiisa Abubakar inuu qabsan doono oo xilka la wareegi doono, muslimiinta ay baycada la heshiin doonaan oo ku wareejin doonaan. Fanazaca danuuba, hal wadaan aw danuubeyn, laba wadaan ayuu shubay. Wa fii nascihi, shubidiisuna, dacfun, tabardarri baa ku sugnayd. Yakfirullahu lahu, Allah u dhaafee. Tabardarre aan asaga xaggiisa ahayn oo duruuf caamahoo jirtay iyo dhibaatadii dhacday markuu nabiga dhintay calayhi salaam iyo kufrigii dadkii gaaloobay ridoobay iyo xaaladaas culayska ahee khilaafadiisii marka hore imaatay 2 sano gudahood, labadii sane uu hayay, laakiin dadaal badan uu sameeyey. Yakfir allahu lahu, Allah u dhaafo. Uma akhadaha, waxaa qabtay Ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab baa ka qaaday, min yaddi Abibakar buu ka qaaday, gacanta Abubakar. Fastaxaalad, wadaan ba iska ahayd dhexdhexaada, wadaan caadi ah. Fastaxaalad, waxay isku wareejisay, fii yaddii, gacantiisa hadday gashay, qarban, sibraar, sibraar bay isku bedeshay, wadaan ka weyn laba laab. Falam ara, ma arkin buu nabigu yidhi, cabqariyan, nin sayid ahoo cadiimu qowmihi, ninka madaxda ee sayidka cabqari la dhahay, min annaasi ka mid ahoo yafrii shubaya faryahu suu Cumar u shubay oo kale, qof madaxa oo saa wax u shuba ma arkin. Xataa daraba annaas, dadkii waxay wada saxdeen, fadhiisteen, bicatanin, sabadii bay fadhiisteen, si ugu shubaya dadkii sida xoolihii u waraabinaya iyo nin walba iskii u dhergay. Cumar radi allahu canhu dee khilaafadii Abubakar markay dhammaatay, wix allaala wixii ridoobay ee fallaagada o dhan ba dib loo soo celiyey. Cumar radi allahu canhu wuxuu bilaabay marka tawsica inuu sameeyo, futuuxaad baa bilowday, ardulsawaad, Ciraaq iyo Shaam, dhulkaasoo dhan baa gacanta lagu dhigay. Markaasaa si cadaalada lagu maamulay, qof walbaba barwaaqadii iyo nicmadii iyo futuuxaadkii nicmadii baa soo gaadhay. Cumar radi allahu canhu heybadiisii meel walba ayaa gaadhay. Faris iyo Ruum, labadii quwadooda xilligaa ugu weynaa, labadiiba gacantu ku dhigay radia allahu canhu wa ardaa. Marka quwadiisa halkaasi ka muuqatay. Baabu nasci danuubi, wadaan la shubay, wadanuubayni, laba wadaan, min albiiri, ceel, bidacfin, si tabardarri ah. Xadathana Axmed bnu Yunis qala xadathana Zuhayr bn Mucaawiyata Abu Khaythama qala xadathana Muusa bnu Cuqba can Salim can abihi can ru'ya nabiyi, nabiga ru'yadiisa calayh salam, fi Abibakar wa Cumar ku saabsaneed.
Abubakar iyo Cumar oo shubidii ka qayb galay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ra'aytu naasa, dadkii baan arkay, ijtamacuu, oo igu soo aruuray. Faqaama, markaasaan waraabiye waraabiye. Faqaama Abubakar baa istaagay. Waa soo marray nabigu inuu waraabinta ku jiray. Faqaama Abubakar baa istaagay, fanazaca, waa iga qaaday, fanazaca, wuxuu shubay danuuban, hal wadaana, aw danuubayn, laba jeer buu shubay. Wa fii nascihi, shubidiisuna dacfun baa ku sugan. Wallahu yakfiru lahu, ilahay baa u dhaafaya. Uma qaama, waa istaagay Ibnu Khadaab, Cumar baa kacay. Fastaxaalat, markuu wadaantii la wareegay waxay u bedelantay garban, sibraar weyn bay isku bedeshay. Famaa ra'aytu, ma arkin, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, man nin sayidoo cabqari ahoo yafrii shubaayo faryahu, shubidiisa oo kale, xataa daraba annaasu bicadab, dadkii oo dhanba sabada ayay cadabku waxaa la xoolaha markii lagu waraabiyo deen ay sabada fadhiistaan, nin walba iskiisa iyo meeshiisa ku dhergay wey. Xadathana Saciid bnu Cufayr qala xadathana Leyt bnu Sacdin qala xadathana Cuqayl can ibni Shihaab azuhriy qala akhbaranii Saciid ibnu Musayibin ana Aba Hurayrata akhbarah ana rasuula allah sal slam qaala: bayna ana naa'iman oo hurda, ra'aytunii, waxaan arkay, calaa qaliib, ceel anoo kor taagan oo calayha dalwun, wadaan baa kor saaran. Fanasactu, waan shubay, minha maa sha Allahu, intuu Ilahay uu qoray waan shubay oon shubay. Uma akhadaha Ibnu Abi Quxaafa, Abubakar weeyaan, ayaa iga qaaday. Fanazaca, waa shubay, minha danuuban aw danuubayn, laba wadaanood meelahaas. Fa fii nasci, shubidiisana dacfun baa ku sugan. Wallahu yakfiru lahu, Ilahay baa u dhaafaya. Uma istaxaala garba, sibraar bay isku bedeshay. Fa akhadaha, waxaa qaaday Cumar bn Khadaab. Falam ara cabqariya min annaasi yanzicu nasca Cumar bn Khadaab xataa daraba annaasu bicatan. Marka waxaa weeyaan waxaa lagu fasiraa khilaafadii iyo sidii ay xaaladda ay ahayd iyo xilligii duruufta adkeed ee Abubakar xilligiisii iyo futuuxaadkii iyo wanaaggii weynaa iyo siday muslimiintu meel walbaba uga dhargeen xilliga Cumar radi Allahu canhu. Baabul istiraaxa fi lmanaam, hurdada dhexdeeda oo shaqaad ku jirtay aad ka nasatay. Alistiraaxa, nasasho, filmanaam, hurdada dhexdeeda aad shaqaad ku jirtay ka nasatay. Xadana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali bn Rahaweyhi qala xadana Cabdirazaq bn Hamaam Asalcaani can Macmar bn Rashid can Hamaam bn Munabih annahu samica Aba Hurayrata yaquulu: qaala rasul lah sal slam: bayna ana naa'iman oo hurda, ra'aytu, waxaan arkay, anii calaa xawd, anoo dar kor taagan oo asqi naas ka waraabinayo. Faataanii Abu Bakr, marka ceelkiibuu shubay, darkiina waa ku shubaya, isma anfinaysa. Marka riwaayat albiir wa riwaayat alxawd, ceelkii buu soo shubaya, markaasuu xawlkii kor taagan ku shubaya. Faataanii Abu Bakr baa ii yimid, faakhada dalwa, wadaantii buu iga qaaday, min yadii, gacanteeda, liyuriixanii, su ii nasiyo. Wakaa intaas u keenay, waa nastay nabiga. Fanazaca dunuubayni, laba wadaan. Dhimashada nabiga uu dhintay calayhi salaam, daarulkaraama, rafiiqulaclaa, jannadii uu galay, nasasho iyo raaxay u tahay sala Allah aleyh wasalam. Fanazaca Abubakr dunuubayn, laba wadaan. Wa fii nasci, shubidiisuna dacfun, tabardarra ku sugna. Wallahu yakfir lahu, ilahi u dhaafaya. Wixii naqsi ahaa ee xaaladii marka hore bilowday waa soo noqotay. Faataa Ibnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu baa yimid, faakhada minhu, waa ka qaaday. Falam yanzal, kama zuulin, yanzacu, inuu shubay, xataa tawalla annaasu, dadka ilahay ka wada rogmadaan. Walxawdu, darkiina, yatafajaru, uu burqanayo, darkii oo buuxo oo saa u tifqaya ayuu ka kacay. Baabulqasri fi lmanaam, qasri iyo guri filla ama qurux badan oo sidaas ahoo jannada meelaha ku aragtay filmanaam, hurdada. Qasrigaas wuxuu tusayaa jannada iyo guryihii jannada ayaa lagu tilmaamay. Xaddathana Saciid bnu Cufayr qala xaddathana Leyth xaddathana Cuqayl can ibni Shihaab Zuhri qala akhbaranii Saciid bn Musayb an Aba Hurayrata qaal: bayna naxnu juluus, annagoo fadhina, cinda rasuulillah, qaala: bayna ana naa'im, anoo hurda, ra'aytunii, waxaan arkay, fi ljannati, jannada, faidaa jannada gudaheeda anoo ku jiraan arkay buu yidhi sala Allah aleyh waali wasalam. Faidaa imra'atun, haweeney baan arkay, tatawada, weysaysan, ilaa jaanibi qasrin, guri dhinacii bay ku weysaysanaysaa. Takaaliif iyo wax waajibaad oo jannada ka jira ma leh, laakiin wuduugu waa shay nadaaro iyo nadaafo iyo wanaag iyo qiimo iyo sideeday u fiican tahay. Marka litakliifi ma aha ee waa litaladudi walistimtaaci, raaxayo macaansi wey. Qultu: liman hada alqasr? Guriga yaa iskale qasrigan? Qaaluu, waxay dhaheen: licumara, Cumar baa iskale. Fadakartu, waxaan xasuustay, khayratahu, masayrka Cumar. Fawallaytu, waan jeesaday, mudbiran, anoo dhabarka duway, gurigeed iyo islaantiisan iskaga fogow. Qaala Abu Hurayra wuxuu waa la kaftamay nabigu. Fabakaa Cumar bnu Khadaab baa ooyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: acalayka, ma adiga korkaada, biabi anta wa ummi, hooyada iyo aabbahay lagugu furay, yaa Rasuul Allah, aqaaru, aan ka masayraya? Maadaan kaa masayri, qof kaloon ka masayraba. Abubakar, Cumar wey radia Allahu canhu. Masayrkii dee wuxuu gaaray xataa haweenka nabiga calayh salaam oo xijaabkii lagu soo dejiyey uu yidhi ma bixi kartaan oo yaa bixiddaha laga reebo. Yacni khiirada diinta difaaceeda iyo ilaalinteeda iyo haween iyo rag si u kala dhowraayay radia Allahu canhu wa ardaa. Wixii Kacbada la dawaafi wuxuu arkay kuwa nimanoon haweenka dhex dawaafayo, ul buu kaga saaray, dirow iska wada jir. Xadathana Camr bnu Cali Alfallaas, min atisca ayuu ka mid yahay, sagaalkii buu ka mid yahay ay lixda asxaabu umahaat sitaa, lixda ay toos oga wariyeen mubaasharatan biduuni waasita. Alcamri Sari uu dhihi jiray, soo ma yaa xifdisan, ma la hilmaamay? Ishtaraka alaimatu alhudaatu, aqrin kara, dawi lusuul sitati alwucaatu alxaafidiina anaaqidiina albarara fi tiscati min ashuyuuqi almahra alxaafidiina, nacam, ulaa'ika alashaju wabnu Macmarin Camru Nasru ayo Camr Sari weya, Camr Sari kana. Xadaثna Muctamir bn Sulayman qala xadana Cubaydullah bn Cumar can Moxamed bn Munkadir can Jaabir bn Cabdillahi qala qala rasul sal wuxuu yidhi: dakhaltu ljana, jannadii baan galay oo faida ana biqasri min dahab, guri dahab ka samaysan baan arkay, waa jannada.
Faqultu waxaan idhi liman hada, yaa iskale guriga jannada dahabka ah? Faqaaluu waxay lirajuli min Quraysh, nin Quraysh iskale. Waa kuma haddaana Quraysh baabnahay? Waxaa la yidhi waa Cumar. Famaa manacnii, iima diidin, an adkhulahu, inaan galo, ya bna Alkhadaab, Cumarow, inaan galo wax kale iima diidin ilaa maa aclum, waxaan ogaa min khayratika, masayrkaadii ayaan u geli waayey. Qaala wacalayka aqaaru yaa rasuula, madaan kaa masayri. Saasuu nabi Cumar radia allahu canhu ardaa. Waa manqaba, dhinaca kalena waa ammaan iyo fadli dheeraada Cumar radia allahu canhu ardaa. Baabulwuduu'i fi lmanaam, hurdada dhexdeeda oo lagu ruyoodo wixii qof weysaysanaya ad aragtay oo ruyo wanaagsan oo saalixa. Xaddathana Axmed bn Bukayr qala xaddathana Layth can Uqayl can Ibn Shihab qala akhbarani Saciid bn Musayib ana Aba Hurayrata qala bayna naxnu juluusan oo fadhina cinda rasuulillah qala bayna ana naa'imun ra'aytunii, waxaan arkay, fi ljanna faida imra'atu tawada ila janibi qasri ku weysaysanaysa. Faqultu liman hada alqasr? Qaaluu licumar baa iskale. Fadakartu hayratahu, masayrkiis, fawallaytu mudbiran, waan ka jeesanay. Fabakaa Cumar waqaala calayka ya rasuula Allahi aqaar biabi wa ummi, hooyada abahi lagugu furay maadaan kaa masayr. Baaba dawaafi bilkacba fi lmanaam, hurdada adoo hurdood kacbada dawaafayaad ku ruyootay. Waa ruyo fiican wey, tacbiirkeeda ruyo wanaagsan wey. Wuxuu tusaya inaad xajin doonto ayuu tusi. Waxaa kaloo lagu fasiraa bay dhaheen wa cala taswiiji, guur baa lagu fasiraa, wa calaa xusuuli amrin matluub min alimaam, waxaad nin madaxa ka rabtay inaad ka heli doontana waa lagu fasiraa, wa calaa biri waalideyn, labada waalidoo baari aad u noqonna waa lagu fasiraa, wa calaa khidmati caalimin, nin caalimaad u khidmaynaysana waa lagu fasiraa, wadukhuuli fii amri alimaam inaad geli doontana waa lagu fasiraa. Nacam, tafsiiro fara badan bay gelinayaan. Xaddathana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Salim bn Cabdillahi bni Cumar ana Cabdallah bni Cumar radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu lah sal sl nabigu wuxuu yidhi bayna ana naa'im anoo hurda ra'aytunii atuufu bilkacba, anoo kacbada dawaafi baan ku riyooday, faida rajulun aadam nin maariin oo sabiitu shacri timihiis ay bis yihiin bayna rajulin laba nin u dhexeeya oo yantifu ra'sahu madaxiisa ay ka daayaan maan biyo ayaan arkay. Faqultu man hada, waa kuma ninkan? Qaaluu ibnu Maryam, waa Ciise bnu Maryam, nabi Ciise wey. Fadahabtu waxaan tagay altafitu inaan haddana dhinacaa fiiriyo, faidaa rajulu nin baan arkay axmaru guduudan jasiimun hilib badan oo xoog badan jacduraasi timihiisuna ay yihiin adag yihiin, timihiisu adag yihiin, acwarul cayn yumna isha midigtaana la kaana cayno ishiisa aad moodo cinabatan xabad cinaba daafiyatun soo baxda oo warwareegaysa. Qultu man hada, war waa kuma kan? Qaaluu hada dajaalu, waa been badanihi masiixu dijaalaha, aqrabu naasi bihi, ninku ugu dhowaa shabahan xagga ekaashahan Ibnu Qadan weeyaan. Waa Ibnu Qadan rajulu min Bani Mustaliq min Khusaaca, waa nin Bani Mustaliq oo khusaaciyiintii ah oo halaka fi ljaahiliya, ninkaasuu shabaha. Baabun idaa acdaa fadlahu hayrahu fi nowm, hambadiisi wuxuu cabaayey hadduu qof siiya ka waran, waxa uu siinaya caana hadday tahay de waxaa lagu fasiraya cilmi baa lagu fasir. Xadana Axmed bn Bukayr qala xadana Lii can Uqayl can Shihaab qala akhbarana Xamza bin Cabdillahi bin Cumar ana Cabdallah bin Cumar qala samictu rasuula yaqulu bayna ana naa'iman hurda uutiitu biqadaxin, dhiil baa la ii keenay labana caanaha, fasharibtu minhu wacaba xataa inii la ara riya, cokanaantii iyo dhergii baan arkay yajrii isagoo ka qulqulaya cidiyayga hoostoodii, dhergii calooshuu laga dareemi jiray baa cidiyaha soo gaaray. Uma acdaytu Cumara, Cumar baan siiyey hambadaydi. Qaaluu fama awalta ya rasuul Allah? Qaala alcilma, cilmi baan ku fasiray buu nabi sal slam. Baabu alamni wadihaabi alrawci fi lmanaam. Alamnu ammaan ayaa dareentay ku riyootay, wadahaba arawci argagaxi oo kaa tegay filmanaami hurdadii, intii wax argagaxa lagu tusay ba haddana lagu yiri argagax ma jirto, ammaan baa lagugu bedelay. Xadathana Cubaydullahi bnu Saciidin qala xadathana Cafaan bnu Muslim asafaar qala xadathana Sakhr bnu Juwayriyata xadathana Naafic ana bna Cumara qaal ina arijaala min asxaabi nabiy, rag saxaabada nabiga ka mida, kaanuu waxay yarawna kuwa arka arruya, ruya ay arki jireen calaa cahdi rasuuli xilligii nabiga calayhi salaam, fayaqusuunaha calaa rasuuli, nabiga uga qisoon jireen, fayaquulu fiiha, nabiga wuxuu ugu fasiri jiray, rasuulu nabiga wuxuu ugu fasiri jiray maa sha Allah, wuxuu Ilahay doono. Tafsiirka nabiga u fasiri jiray saasay kuu noqon doontaa. Wa ana qulaamun, nin dhallinyaraan ahaa, xadiidu sini daa'yar, wa beytii gurigeyga meeshaan saaxdo almasjidu masaajidku ahaa, qabla an ankixa intaana guursanin ka hor bay ahayd, dhalinyaro masaajidka iska saxdaan ahaan jiray buu faqultu fii nafsii, waxaan nafteeda is iri low kaana fiika khayr, hadduu khayr kugu sugnaan lahaa, la ra'ayta waxaad arki laheed mila maa yaraa haaulaa, saxaabada waxay ku ruyoodaan iyo ruyada nabiga ay u sheegayaan ayaad arki laheed haddaad khayr kugu jiro. Falama dajactu markaan saxday, falama dajactu leyla, habeen markaan dhinaca dhulka dhigo inaan saxdo damcay, qultu waxaani allaahuma allow in kunta taclamu haddaad og tahay fiya khayran, khayr haddaad igu og tahay, fa arinii ru'ya, ru'ya itus aan nabiga u sheego ii fasiro. Fa bayna ana kadalika anoo hurda jaaanii id jaaanii waxaa ii yimid malag kaga malag, fii yadi kulli waaxidin malag kasta gacanta wuxuu ku wadaa minhumaa labadooda ka mida miqmacatun buu wadaa, buris buu wadaa ama muxuu dube min xadiidin bir ah, dube weyn oo bir ah ayuu wataa. Labada malag yuqbilaanii bii, waxay ila aadeen ila jahannam, xaggaa iyo jahannama ila aadeen, wa ana baynahumaa, anna waan u dhexeeya, adcu Allah, ilahay baan baryaya hurdada dhexdeeda, allahuma acuudu bika min jahannam, ilahu jahannam aan kaa magangelaya. Hadal wanaagsan ba ilahay afkiisa ku toosiyey, ilahu jahannam aan kaa magangeli. Uma uraanii waxaan arkay haddana laqiyanii wuxuu ila kulmay malakun malag kale oo fii yadii miqmaca, malag kale oo isagana buris weyn wata min xadiidin bir ah ayaa haddana iga hor imaaday. Faqaala wuxuu yidhi lam turac, adiga laguma argagixinayo, haba ha nixin, nicma arajulu ant, nin wanaagsan baaba tahay, low tukiru salaad, haddaad salaadda sii badin laheedna waa sii ficnaan laheed. Faindalaquu bi, waa ila tageen, xataa waqafuu waxay istaajiyeen Waqafuu, way istaajiyeen. Wa jahannamu, naartii jahanamana matwiyatun, way karkaaranta, afkeeda waa cidhiidhi, gudahana waa waasac, ka dayilbiiri, ceelka karkaarkiisa oo kale. Ceelka waa aragtay oo godkiisa ayaa afka saa loogu wareejiya, tiirar iyo wax wadaanta lagu soo qabto. Ka dayilbiiri, lahu quruunun, geesuu leeyahay, ka qarni lbiiri, ceelka geesihiisa oo kalea. Bayna kulli qarnayna, labadii geesba dhexdooda, malakun, malag baa taagan, biyadihi miqmacatun, bir weyn iyo buris wata, min xadiidin, bir ka samaysan. Wa araa fiiha, waxaan arkay gudaheeda, rajaalan, rag baan arkay, mucallaqiina, la xidhxidhay, bisalaasili, silsila lagu xidhay, ru'uusahum, madaxoodana asfalahum, waaba ka hooseeya, madaxiiba foorara. Caraftu fiiha, waxaan ka gartay, rijaala min qurayshin, rag reer qurayshadaan ka gartay. Fansarafuu bii, way kaxeeyeen, xataa can daati alyamiin, xaggaa iyo midig bay ila aadeen. Waa laga baqay midig haddii lagula aado jannadii wey. Faqasastuhaa, markaasaan u sheegay qisadaas, calaa Xafsa, faqasathaa Xafsatu, waxay u sheegtay, calaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Faqaala rasuul lah: ina cabdallahi rajulun saalix, waa nin wanaagsan. Faqaala Naafic: falam yazal, kama zuulin, bacda dalika, ru'yada kadib, yukthiru salaata, inuu salaada badinayo. Hadduu salaada badin lahaa waa fiican yahay, soo lama dhihin? Salaadii baa markii dambe Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu yuu aad u badiyay. Salaatuleylkii baa laga hadlaya. Baabu alakhdi cala alyamiini fi nnoom, hurdada dhexdeeda oo xaggaa iyo midig lagu kaxeeyo un janno iyo khayr baa lagu wadaa. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana Hishaam bin Yuusuf akhbarana Macmar can Zuhri can Salim can ibni Cumara qaala: kuntu ghulaaman, wiil yar baan ahaa, shaaban, dhalinyara, casban, doob ahoo aan reer lahayn, fii cahdi rasuulillah, xilligii nabiga calayh salaam. Wa kuntu abiitu, waxaan seexan jiray, fi lmasjidi. Fakaana man ra'aa manaaman, ninkii ruya arka, qasahu cala nabiy, nabigu u sheegi jiray calayh salam. Faqultu: allahuma in kaana lii cindaka khayr, agtaada haddaan khayr ku leeyahay, fa arinii, itus, manaaman, hurdo, yucabirhu lii, uu ii fasira rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Fanimtu, waan saxray ducadaa kadib. Fara'aytu malakay, laba malag baan arkay, atayaani, ii yimid. Fandalaqaa bii, way kaxeeyeen. Falaqiyahumaa malakun aakhar, malag kalaa ka hor yimid. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: lam turac, iguma argagixinin, inaka adiga rajulu, nin baa tahay, saalixun, wanaagsan. Faindalaqaa bii, waxay ila aadeen, ila naar, naarta horey liigu sii waday. Faidaa hiya madwiyatu, way karkaaran tahay, ka tiyiil biiri, ceelka sidii loo karkaaroo kale, geesahoo dhan bay ka dhisan tahay. Faidaa fiiha naasun, dad baa ku jira, qad caraftu, aan gartay, bacdahum, barkood. Faakhadaa bii, waxay ila aadeen labadii malag, daatayalimiin, xagga iyo midig. Falama asbaxtu, markaan waa bariistay, dakartu dalika lixafsa, walaashay Xafsaan u sheegay oo zawjadii nabiga ah. Fazacamad Xafsa, waxay sheegtay, annaha qasadhaa, inay u qisootay, calaa nabiyi, nabiga alayh salam u sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina Cabdallahi rajulun saalix, wiil wanaagsan weeye, low kaana yukthiru salaat, hadduu salaada badin lahaa, min alleyli lazaada salaax, waa wanaagsanaan lahaa. Qaala Zuhriyu: fakaana Cabdullahi bacda dalika yukthiru salaata min alleyl, ayuu badin jiray. Baabu alqadaxi fi nowm, alqadaxu fi nowm. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.